Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan waa kii 18aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam albukhaariy raximah allahu tacaala. Baabu taxaabi bayna annaas. Wuxuu baab yahay isjacaylka ummaddu ay isjeclaato wanaagiisu, in la isjeclaado oo la yska warqabo in ay ka mid tahay akhlaaqda iyo dhaqanka muslimiinta wanaagsan. Xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Uweysin qaala xadaanii akhi, walaalkii Abu Bakr ibn Abi Uweys, can Sulaymaan ibni Bilaal Ataymi can Ibraahim ibn Abi Asiid can jaddihi. Usayd iyo Asiid baa lagu murmay wadaadkaas Ibraahima aabihi, ma Abu Usayd baa mise waa Abu Asiid? Hamsada in la kordhigo iyo in la godo, Bukhaari wuxuu rajaxaa in la kordhigo. Walaa yasixu, damiga ma asaxayuu ku dhahaa taariikhdiisa. Can jaddihi, awowgii ninkaas Ibraahim, awowgii magaciisa waa laisku maandhaafay iyo cidduu yahay. Waxaa isku khilaafay ahlulcilmi bilxadiid. Wadaadda waxay ku sheegeen inuu yahay Saalim ibn Cabdilaahi Albaraad, Saalim ibn Cabdilaahi Albaraad. Abu Usayd ama Abu Asiid waa ninka qolaa yidhi. Waxaa kamid Ibn Casaakir, waana rajul cumdaa fi naqli. Wadaadana waxay dhaheen maye, awowgu waa ninkii la odhan jiray Asiid ibn Abi Asiid Albaraad, oo asaguna nin hiqa ah. Labadaa ku noqdaba waa nin hiqa. Hadduu noqon waayo waa axad min kibaari taabiciin oo majhuul ah. Kibaaru taabiciin dabaqadaasna waa la tasaahulaa. Bukhaarina hawshaasi wuu socodsiinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal ly slam qaala, nabig wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, muslimiin, xataa tuslimuu, ilaad islaamtaan. Wa fii riwaaya xataa tu'minuu, xataa tu'minuu. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa tadkhulu ljannata muslimiina, janna ma gelaysaan, xataa tuslimuu, ilaa Rabbi isu dhiibtaan ood hogaansataan. Inaad Rabbi u hogaansataan mooyeene janna ma gelaysaan. Wa fii riwaaya xataa tu'minuu. Walaa tuslimuu, mana islaamaysaan. Janna waxaa lagu galaa islaam, jannana ma gelaysaan ilaad islaamtaan. Walaa tuslimuu, islaamkii jannada lagu gelahayana ma xaqiijin kartaan, xataa taxaabbuu, ilaad jeclaataan, ilaad isjeclaataan. Wa fii riwaaya walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Riwaayadii marka asaxiixayn, riwaayad saxiixayn can Abi Saalix can Abi Hurayrata, oo xadiidkii Muslim buu ku yimaadaa, wa cinda ahli sunan buu ku yimaadaa min ariiqin ukhra, min ariiqin ukhra. Aan dhaho xadiid saxiix, aan dhaho waa xadiid Abi Hurayrata min ariiqi Abi Acmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra. Wa fi Muslimin wasunan waxaa ku yimid: awalaa adullukum calaa shay, maan idin tuso shay, idaa facaltumuuhu taxaababtum, shay maan idin tuso haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan. Ufshu salaama, salaanta faafiya, salaanta faafiya oo si ballaaran oo baaxad la isu salaama. Qofki idinka hor yimaadaba salaama, kaad la kulantaanba salaama, majaalista isku salaama. Taxaabu, waad isjeclaanaysaan. Ilaa aad isjeclaantaan ma islaamaysaan, ilaa islaantaanna janna ma gelaysaan. Idan almaxaba bayna annaas, isjacaylku iyo kalgacaylku muslimiinta dhex mara waa midka xaqiijinaya islaamnimadkeenna. Islaamku hadduu xaqiiqoobana jannada waa diyaar. Wa iyaakum, muslimiina, iska ilaaliya, walbuqdata, isnacaybka, inaad isnacdaan ood isdhibsataanna iska ilaaliya. Fa innaha, nacaybkaas iyo cadaawadda muslimiinta dhex marta, hiya alxaaliqatu, waa midda xiirta un diinta baabi'isa, diinta midda u seenta ee u mulukaysa ee baabi'isa middaa weeye. Laa aquulu lakum, idin odhan maayo, taxliqu shacara, timahay xiidhi, timahay xiirtaa malihi, walaakin taxliqu diin, diinta ayay xiiraysaa, diintiinay u dhammayni, diintaad ka baxaysaan, dad diin xun baad noqonaysaan. Hadday sheegtaanba islaamka ku maxaabsadeen hadday doonto, laakiin diinlawayaal baad noqonaysa. Marka masale nabi wuxuu ku soo ururiyey diin la'aan waa cadho muslimiintu isnaco oo isdhibsado oo kala dhaqaaqa. Iimaan iyo towxiidna wuxuu ku xidhan yahay inuu xaqiiqoobo, janno la galo, in la isjeclaado. Xadaanaa Muxamed ibnu Cubayd ibnu Maymuun qaala xadaanaa Anas ibnu Ciyaad Alleythi can Ibraahim bn Abi Asiidin milahu buu ka wariyey. Wadaadkan Anas bnu Ciyaada ayaa mutaabacaynaya Sulaym Bilaal Ataymi, kilaahuma can Ibraahim bn Abi Asiid ayuu ka warinaya. Marka xadiidkaas waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan. Ariiqiisan hadda waa ariiq xasana, ariiq xasana, laakiin asluhu fi saxiix Muslim wasu min ariiqi alacmash.
Can Abi Saalix Asamaan Dakwaan can Abi Hurayrata can Rasuulillah, isagoo sidan weliba ka dheeroo ka faahfaahsan, inkastoo ay alfaadu ku kala duwan yihiin. Marka waa in lagu dadaalo wax walboo keenaya muslimiintu inay isjeclaadaan la ilaaliyo, la dhowro, wixii ay kala dhintaan oo isnacaan keenayaan laga dheeraado buu xadiidku ka hadlahayaa, iyo muhiimadda ay leedahay muslimiintu inay isjeclaadaan, nacaybka waxaa soo jiidan ay ka fogaadaan. Baabululfati wuxuu baab yahay isfahankii ama isudumadii. Alulfa in la isla qabsado, la isfahmo, la isfangalo, oon la kala boodin wanaagga ay leedahay. Alulfa sidaas almuwaafaqa bayna annaas, dadku inay isfahmaan oo isla jaan qaadaan. Watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu ayaa ulfada la jeeda. Baabkii hore marka ahaa maxabada ayay xoojinaysaa. Dadku markaad isfahantaan ood isla jaanqaadaan ayaad isjeclaanaysa. Haddii kale waad kala boodaysaan, waxaad la soo istaagonayo hebel jinka annagaa col ah, jinka annagaa col ah, ma aqaan hebel maxaad ku haysaan, nin uu iga soo booday unbaadihi. Marka inaan la soo kala boodin ayaa wanaagga ka mid a. Xadaana Axmed bn Caasim qaala xadaana Saciid bn Cufayr, waa nin iqo in badan baynu soo marray, waa aclamu nnaasi bilansaab baa la yidhaahdaa. Qaala xadaanii ibnu Wahbin Cabdullah can Xaywata bni Shurayxin, Abu Zurcat Almisri baa loo yaqaad garanaysaan, can Daraaj, Daraaj magaciisu waa Cabdiraxmaan ibnu Samcaan, can Daraaj ibni Samcaan can Ciisa bni Hilaal Asadafi Almisri can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhuma can nabi sal ly slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina ruuxa almu'minayni, labada qof ee muslimiinta ah ruuxdoodu iyo naftoodu, layaltaqiyaani, waa kulmahayaan, fii masiirati yowmi, maalin socodke, meel maalin loo socdo bay iskaga soo hiloobayan, iskaga soo ordahayaan. Wamaa ra'aa axaduhumaa saaxibah, midkoodna ka kale muusan arag. Ina ruuxa almu'minayn, labada qofee muslimkaa mu'miniin inay tahay, layaltaqiyaani ficilka ayaa kuu sheegaya magaca hore inuu musanna yahay oo lamaana yahay, unuusan jamc ahayn, wadar ahayn, oo waaxidna ahayn. Ina ruuxa almu'minayn, labada ruuxa mu'miniinta ruuxdoodu iyo naftoodu, layaltaqiyaani, way kulmayaan, fii masiirati yowmin, maalin socod, maalin socodka, meel maalin laga socdo ayay isheedda intay iska arkaan bay isu soo ordahayaan. Wamaa ra'aa axaduhumaa, midkoodna maba arag haddoo ka hor saaxibahu, saaxiibkii. Yacni ruuxdeenni baa isdoonan oo tan baa tii kala raadin, maalin socod bay u soconi ayagoon is aragba. Maxaa yeelay maadaama dad isku qaaba ama isku diina ama isku caqiidaa ama isku qaaba ahaayeen, way israadsanayaan. Inta islaba way isdoonataa, culummadu way israadsadaan, ninba ninka wax ka dhexeeya. Hadda markaa meelaha Yurub ee galbeed la tago oo Afrikaanku ku yaraada adduunka, Afrikaankaad walaalkaa moodi, ninka madow ee hadda cadowga ku ah yo waxaad moodaysaa inuu walaalka waad raadsanaysa. Ayib, hadduuba af Soomaali ku hadlana inuu walaalkaa runayo, hooyada dhashaad ku dhaaranaysa. Idan waa tawaafuqa daciifun buu sheekhu yidhi, sida sababkana waa xasan, waa xasan aharku, wax lagu cileeyo ma laha, wax lagu cileeyo ma laha. Maxaa yeele wuxuu ku cilaynaya wadaadku uu ku cilaynaya ninkaas Daraaj ah, Daraaj Ibnu Samcaan Abusamxi baa loo yaqaana. Abusamxi ninka sida raajixa waa nin saduuq Xasan alxadiida fii hayri Abilhaytham, fii hayri Abilhaytham. Hadduu ka warinhayay sheekhiisa Abulhaytham can Abi Saciid Alkhudriyi, tarjamadaasa dacfi ku jira cinda ahli alxadiid, cinda ahli cilmi bilxadiid. Daraaj Abusamx can Abilhaytham can Abi Saciid Alkhudriyi can Rasuulillah, qaabka wixii ku yimaada cinda ahli cilmi alxadiid dacfi baa ku jira. Ama Daraaj ibnu Samcaan Abusamx fii nafsi waa nin saduuq oo hiqa xasan alxadiid. Hadduu marka can hayri Abilhaytham ka warinayo, waa nin xadiidkiisu uu fiican yahay oo xasan yahay. Bukhaarina macnahaasuu kuu tilmaamaya. Saa darteed buu ninka la odhan jiray Xaakim tarjamadan Ibnu Wahab can Xaywa bni Shurayx can Daraaj can Ciisa bni Hilaal Asadafi can Cabdillahi bn Camr Caas wuxuu yidhi: hadihi tarjamat lilmisriyiin lam yakhtalifuu fi sixatiha wa sidqi ruwaatiha. Wuxuu yidhi waa tarjamo sanad ay misriyiintu leeyihiin. Ibnu Wahab waa misri, Xay ibnu Shurayx waa misri, Daraaj waa misri, Ciisa bn Hilaal Asadafi waa misri, Cabdullahi bn Caas waa misri, asiga aabihiiba reer Bani Saam, Masar nimankii furtay weeye, qabtayba ee umarada ka ahaa. Wuxuu yidhi tarjamadan waa tarjamo masaari, waana tarjamo saxiixa ah, lam yakhtalif alculamaau fi sixatiha wa sidqi ruwaatiha ila ana shaykhayn bu lam yukharijaaha. Bukhaariya Muslim tarjamada ma xujaystaan buu yidhi. Abu Daawuud Asijistani saaxibu sunan wuxuu yidhi: axaadiiuhu, axaadiiu Daraaj mustaqiimatun ila ma kaana can Abilhaytham can Abi Saciid.
Xadiidu Daraaj waa mustaqiimo wanaagsan, wuxuu ka wariyey sheekhiisa Abulhaytham can Abi Saciid mooye. Bukhaarina dariiqaasoo ku soco. Intaa waxaa dheer, Daraaj yarwi can mowlaahu, waxaa xoreeyey Cabdullahi bn Camr Caas, wuu arkay mowlihiisa, waxna kama wariyo. Marka waa rajul yarwi can ahli beyti wa mawaalihi, wax ka warinhaya weeye. Midda labaad, saaxiibu qisuu ahaa oo dadka masaajidda ka istaagay, umaradu ay fareen nin cod malan oo dadka waaniyo oo markuu istaago loo khushuucuu ahaa, qaabku u hadlahayo ama ummadda qalbigooda u taabanayo. Nin qaasi oo marka waacidu ahaa, qolyaha wacadana axaadiista wacdigu ku jira iyo zuhdiyaadka iyo howlaha muhiimka iyo taqriiba tariibka way qabtaan, way daneeyaan. Asaguna sidaasoo wa kaana mujaaba dacwa. Daraaj ninka Ibnu Samcaan Abusamc kaana miman yujaabu dacwatuhu buu ka mid ahaa. Xadiidkana Ibnu Xibbaan baa xujaystay fii saxiixihi. Idan yarwi can mowlaahu, xadiidkuna waa min xadiid alqasaasi. Midda labaad, riwaayaatu can hayri Abilhaytham waa mustaqiima can Abi Saciid. Warkii Xaakimna waa idiin soo sheegay, Abu Daawuud warkiisana waa idiin soo sheegay, Ibn Xibbaan ixtijaajkiisa waa idiin soo sheegay. Marka ra'yigu xadiidku inuu xasan yahay baa raajixa, haddaaman la saxiixinaynin. Ulfadaa keenaysa marka in la isfahmo oo la iswaafaqo wax badan bay jiid keentaa. Iska daa wax kale, dharkaad qabto kale ruuxa qaba dad kale waad ka xigsanaysaa. Qaabkaad u labisato dadka u labista dad kale waad ka xigsanaysaa. Markaad qamiisla tahay, qolyaha qamiiskaad jeclaanaysa, qolyaha targalka qaba ama luungaha qaba ma jeclaanaysid. Xadaثna Cabdullah bn Muxamed qaal xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Ibrahim ibni Maysarata الطaa'ifi can Taawus bni Kaysaan alyamani can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu Ibnu Cabaas: annicamu galladuhu tukfar, waaba laga abaaldhacaa. Qofaad gallad u gashay inuu ku xumeeyaabaa dhici karta. Alnicamu tukfar, abaalku in lagu jasaaraaba laga yaaba oon abaalka laguu gudin oo waxba lagugu qabanin. Waraxim, wada dhalashadana tuqtac, in la gooyaaba laga yaaba. Qofkuu hilib idinka dhexeeyey inuu hilibka xataa uu qiimayn waayo oo uu kugu gooyaabaa dhici karta. Ninkaad abaal u gashayna inuu dhowri waayaabaa dhici karta. Walam nara, maana arag, Ibnu Cabaas odhan jiray, mila taqaarubi alquluubi, quluubta isu soo dhowaata wax lamida maanan arag. In la isfahmo oo isku qaab la yahay oo niyada la iska fahmo oo hebelow waad niyo garan la yidhaahdo, wax ka fiican ma jiro. Nafsa shay, nafsa shay. Haweeneydu xataa haddaad raxim iyo qaraabatiin oo isla qabsan weyda oo isku rafaadaysa. Habaryarta hadday dhashay inadeertaa tahay ood fahmi weydaan, rafaad weeye. Walam nara, maanan arag, mila taqaarub alquluub, quluubta isku soo dhowaato isfahanta wax ka fiican ma jiro. Isoo dhowaadka wuxuu keenayaa isjacayl iyo kalgacal uu keenaya. Kalgacaladan waxay keenaysaa islaamkoo toosoo hagaaga. Islaamkoo toosoo hagaagana wuxuu keenaya janno lagu galo. Saxiixu lisnaad macnahaasuu imaamku u jeegay Ibn Cabaas. Ayib, waana athar aad u qiimo badan hadde oo ijtimaaca, howlaha ijtimaaca idin tusay qiimaha uu leeyahy, in la isfahmo, laisu soo dhowaado, quluubta aysan kala tegin. Muxuu ahaa? Ina alquluuba idaa tanaafara wudduha mithlu zujaajati kasruha la yushcabu. Quluubtu waa dhaloo kale, waa quruurad, hadday jabto lama kabo, waxyaabaha kalaa kabma. Ayib, xadaثna Fur bn Abi lmaqraa قال xadaثna القاسم ابن مالك عن عبد الله بن عون بن المزني عن عمير بن إسحاق qaala, wuxuu ihi ninka Cumayr bnu Isxaaq, Cumayr bnu Isxaaq waa nin saduuqa sida raajixa ah. Maalik baa la weydiiyo, wuxuu ihi: xasbukum biriwaayati ibni Cawnin canhu. Ma taqaanaa baa la ibnu Cumayr bnu Isxaaq? Maaligo waa nin maree Madiine. Mayo, ma aqaan, laakiin waxaa kugu filan riwaayat ibni Cawnin canhu. Cabdullahi bni Cawn haddaad haysaan waa can Cumayr bni Isxaaq. Axmed baa la weydiiyey, wuxuu ihi: laa adri walaa acrifuhu, waana madiini. Laakiin Maalik baa wuxuu ihi: xasbuka biriwaayati bni Cawnin canhu. Ibnu Maciin baa baalaga fii qadxihi walkalaami fiihi min hayri xujatin. Ninkaa marka inuu saduuq yahay bay wadaaduhu badan, nimo daciifina waa jiraan. Bukhaari marka waa xasnu ra'yi fiihi. Can Cumar bni Isxaaqin qaala, wuxuu yidhi Ibn Cumayr: kunaa nataxadatu, waxaanu ku sheekaysan jiray haddaan taabiciin nahay, ana awala maa yurfacu min annaasi alulfa, ina awala maa yurfacu min annaas, shayga u horeeyo wanaagsan ummadda laga koryeelay ka dhammaada ee muslimiinta dhaqankooda ka idlaanaya laga waayayo, waxaa u horeeya alulfatu, isfahan, isu soo dhowaasho, isla qabsi. Daciifu lisnaad buu sheekhu yiri, laakiin inuu xasanulisnaad yahay baa raajixa.
Lianna Cumayr ibnu Isxaaq laa ba'sa bihi cala kalaamin fiihi. Ama Alqaasim ibni Malik isagu waa saduuqun mashhuur, saduuqun mashhuur fiihi liin waa sax, laakiin waa nin saduuqa. Jamaaca min asalaf waxaa ka sugan inay odhan jireen, axaadiis barhkanda way ku timide, shayga u horreeya muslimiinta ka leeda, ka idlaada ee ka dhammaaday oo wanaagga ah ee diinta waa khushuucda. Khushuucdii baa la waayaya. Awalu maa yurfacu min hadi lumma waa alkhushuuc. Salaad baad iska tukan aan macno lahayn, oon naha lahayn, oon suga lahayn, oon xasiloonayn, oo iska tuuro, iska rid ah, oo xataa imaamku hadduu sahwiy adaan la socon. Masjid dhan baad arkaysa oo buuxa oo imaamkii sahwinayo, la isfiirin oo meeluu marayo. Mar dambaa wadaad xirow asoo waxba ka maqan meelaha damba ka dhawaaqi, subxaan Allah ka dhih. Sababka hore oo dhan gadhiweyntu waxay la socdaan iyo waxay og yihiin kulli waa xawilin, suuqay jiraan, khushuuc ma jirto. Shayga u horreeya marka muslimiinta qalbigooda laga saaro waa khushuucda, yaa u hor dhammaan. Uma waxay dhaheen jamaaca min asalaf, uma alijaabatu, waxaa ku xiga ijaabada. Dadka hore muslimiinta markay Ilaahay baryaan ducada waa laga aqbali jiray haaliban, wayna arki jireen. Innagu dhowr kun sanoon baan ku haynaa Ilaahu yuhuud jebi, wayna dhaqaaqi la'dahay. 1 malyanoo masjid maalinkii laga habaara laga yaabaa inay ka sii bulaalaan mooyeen, laf waad ka jabin la'dihiin. Wiilasha yararka ee Falastiin kula dagaalamay baa waxyeeleeyey, laakiin idinku ducadiinna waxba ma tarin. Waa sida muuqata. Cindallah inay meelo kale ka shaqaysa waa laga yaaba, laakiin saan rabnay oo yuhuud in badda lagu daraa ma hayno. Warka inaad fahanteen baan u malay. Khushuucda u horraysa waxaa xiga alijaabatu, ducooyinkan la iska ajiibo. Caamo masaakiin oo dhiban baa intay gacmaha taagaan baa roob la siin jiray, ducadooda dadku waa la aqbali jiray. Islaan dhali weyday baa wadaad habeenku soo martiyey baa hadday sheekhow dhowr sano ay gabadhi socotaa, qur-aan kastana lagu dayay, bal ku fiiri, insha Allah way dhali. Wiilka u horreeya dhashana Maxamed u bixi, Maxamed hebel hebel. 10 indhahan saaray, sideed wiil islaan dhashay oo wadaad habeen soo martiyey u duceeyey. 10 sana dhali weydo laga samray, aleelo lagala daalay oo xirsi lagala daalay oo qaraas lagala daalay oo wadaadda marra kala daaleen. Dadka hore marka dad ducadoo la aqbalay ahayd, ijaabadii baa la waayaya. Maxaa yeelay xaaraan cunkiinaa fara badan. Xaaraan waxyaabaha ducada in la ajiibo diida lambar koow waa maxay? Waa aklulxaraam, xaraamtoo la cuno. Oo kii Nabigu Sacd Waqaas uu ku yidhi, ma rabtaa ducada in laga aqbalo oo markaad Ilaahay barida uu ku ajiibo? Atib matcamaka, waxaad cunayso xalaal ka dhig, ducadada waa diyaar, waa laga aqbalaya, waadna helaysaa iyadoo degdegaysa. Qaababka ducada loo ajiibo hadda kusii mashquuli maayo, baab kalean ku jiraa. Idan waa dadkii hore ayagoo iska aan idinka salaad yar oo idinka kitaab qur'aan akhris yar oo idinka cibaada yar xagga madaahirta yaa ducada laga aqbali jiray. Maxaa yeelay xalaal miirad bay ahayd. Hebel geeli iyagoo baahan oo socota ayay ku soo baxayaan geel. Markaas geelan waa geel hebel hebel geeliisi weeye, booli baa ku jira, inaga leexiya, ka caana ka lisan maayaan, looga caana lisi maayo, way ka leexan, meel kale aadi. Habeen reer bay ku soo hagaagayaan, xoogow lagu tuumo inay waxooda iyo waxa islaamka aysan kala aqoon, way ka leexanayaan. Waxay cunayaan aad bay uga fiirsan jireen, aad bay uga fiirsan jireen. Laakiin idinku waa maxay? Alghaali fiina waxaa weeye wixii la arkaba ha la liqo, waxaan ku cunin waa la cunaa bay hawshiina maraysa. Waxaa ku xidhayeen culummadu dhaheen uma alwaracu, alkhushuucu uma alijaabatu uma alwaracu. Xalaal miiradka baa asaguna yaraanaya oo idinka dhammaanaya oo shubha iyo shubhalaanba wuxuu waa dardaraysaan. Uma alulfatu, uma alulfa, isfahan, tanaafur baa iman, kala bood, khilaaf, isla qabsi la'aan, faham darro, ummadun kala jeeda oo la isku karay. Marka jamaaca min asalaf baa sidaa odhan jiray. Nabiguna xadiis sax baad garanaysaan, ummadda shayga u horreysa laga qaadano waa alamaana. Alamaana, kalsoonidaa dhimanaysa. Kalsoonida caamadii baa dhumisay, culimmadii baa dhumiyey, nabadoonnadii baa dhumiyey, siyaasiyin warkood badda ayagu kalsooni ma jirto. Alamaana, axad wax lagu aamini naf iyo maal iyo xil iyo idab iyo eray midna ma jiro, ilaa man nadara, ilaa man nadara. Baabulmisaaxi wuxuu baab yahay kaftankii buu baabay. Min akhlaaqi lmuslimiin waxaa ka mid a oo khuluqa wanaagsan in la kaftamo. Hadiyo goor jidiyada qasab ma aha, adoo saaxiibu khuluqa oo kariim ah oo Ilaahay uu kaa yidhi wainaka la calaa khuluqin cadiim ayaad kaftami kartaa. Almisaax Almisaax waa erey aan daahirkiis xaqiiqadiisa aan loo jeedin, daahirkuna macno kale ku fahansiin, laakiin xaqiiqadiisa aan loo jeedin, oo lagu talagalay dadku inay ku fahmaystaan, ku furfurmaan, xogow daalka la iskaga tiro, jidka lagu maro, lagu haasaabo, wakhtiga kugu yar dheeraaday aad xogow iskaga goyso, saas wey, oon dhibna keenaynin, oon dhibna aan keenin, kaasaa misax la yidhaahdaa oo kaftan la yidhaahdaa ama xiflaaltan iyo isximaarin waxaad tidhahdaan. Haddii markaa qofkii uu dhibayo kaftankii, sukhriya la yidhahda, markaasoo kale sukhriyu isu bedelaya. Haddaad liadiya, qasduladiya kugu jiro, qofka aad ku dhibtid uu kugu jiro, waa sukhriyo. Laakiin misaaxu asagu waa hadal kaftana oodan u jeedin walaalka inaad ku dhibto, ujeeddo aysan ku ahayn. Haddii ujeeddadu ay tahay inaad ku dhibtana, waxaa weeye waa sukhriya leeda, mana bannaana midda iyada ah. Alimaam Albukhaari xadiidkan isaga fii saxiixi wuxuu u baabaystay baabulmacaariid, sarbeebta iyo hadalka aan saafnayn ee duurxulka u taqaanaan ama sarbeebta tirahdaan, baabkaasuu ku keenay, lean maxaa yeelay kaftanku waa min almacaariid buu ka mid yahay. Xadaanaa idan nabigu waa kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi Jaabir radi Allahu tacaala canhu, nabigu markuu waxyi ku soo degayo ama aayado qur'aan iyo xadiid iyo waxyi degayo, waxaad moodi jirtay kaannahu mundiru jeyshin wa nadiiru qowm, col reeru galay nin u digahaya ama qaylo dhaan wada buu ahaan jiray. Marka faidaa suriya canhu, markii waxyigii laga gooyo, wuxuu ahaa nabigu aad buu kaftami jiray buur, kaana akthar annaasi musaaxan aw misaaxan. Ayib, riwaayo kale waxay ahayd Jaabir, kaana wuxuu nabigu akthar annaasi daxikan buu ahaa. Ana daxuku lqataala, waad garanaysa nabiga tilmaantiisii, aad buu u qosli jiray, muusoon jiray, waynu soo marray. Saxaabi kale wuxuu ihi maa ra'aytu axadan akthara min rasuulillaahi misaaxan aw musaaxan, Nebi Maxamed axad ka kaftan badan oo ka xifaltan badan ama ka ximaar badan ma arag, ma arag. Cabdullaahi bnu Xaarif bnu Jasi waad garanaysaa, isagu wuxuu yidhi maa ra'aytu axadan akthara tabasuma min rasuuli illah sal slam. Marka qadiyadaas dhaqan bay nabigu u ahayd inuu kaftamo, inuu muusoodo, inuu qoslo, oo weliba saxaabadu waxay dhahayn asagaaba nabigu naga kaftan badnaa. Inta rasuulta ama nabi tahay ama nin caalima tahay ama nabadoon tahay ama adwaayeel nin weyna tahay, isma diidayaan inaad ma diidayso inaad kaftanto. Waa qayb ka mid ah akhlaaqda bini aadamka. Ruuxa jacjuunka xidhan had iyo goor baan qoslayn, een muusoonayn, ee ummadda dhex galaynin, ee gooni u socodka ah, ee kuma daarahay daaran, ma fiicno. Ruux furan baa la rabaa. Waxay dhaheen Soomaali, weji furan baa la galaa, ee albaab furan ama guri furan lama galo. Xadaanaa Musadad. Idan kaftan la'aantu ma aha akhlaaq muslimiin, min akhlaaqi lmuslimiin waxaa ka mid ah inay kaftamaan. Ayib, xadaana Musadad bn Musradin qaala xadaana Ismaaciil ibn Ibrahim bn Culay u jeedaa, qaala xadana Ayub Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdillah bn Zayd Aljarmi can Anas bn radi Allahu tacala canhu qaal ata nabiyu, nabigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam, calaa bacdi nisaa'i, dumarkiisii barhkood buu soo maray xilli safar la ahaa. Wa macahunna, maca ummaati lmuminiin, hooyooyinka ummadda muslimiinta ana waxaa la jiiray marka iyada ah Ummu Sulaym baa la socotay, oon ka mid ahayn dumarkii Nebi Maxamed. Ayib, ata nabiyu, nabigu wuxuu soo maray calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisii barhkood buu soo maray oo socda, wa macahunna uu la socdo, uu la jiro Ummu Sulaym ay la socoto. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Anjasha, ruwaydan sawqaka bilqawaariir. Ruwaydaka wa bacdu nusakh iyo riwaayaadka qaarkood baa qoraya. Anjasha wuxuu ahaa saxaabi xabashi ah oo Abu Maariya la odhan jiray. Kaana rajulan aswada yukana aw yukna Abi Maariya la odhan jiray. Marka safar la yahay, qaybta dumarka ayuu maansahawleed u qaadi jiray, maansahawleed buu qaadi jiray. Geela marka safarka la yahay waa loo heesaa, waddadaa la mariyaa. Marka inaad keenada soo jiiday, inaad dacaydo iyo inaad faruuxdhimidna u baahan maayo. Dagalku ku siinaya sheeg, heestaasuu dhegaysanaya maansahawleedka, markaasuu saas u tallaabsanaya. Anjasha marka dumarka awrtooda ayuu markaa maansahawleed u qaadi jiray. Geela waa loo heesaa hadduu cabahayo iyo hadduu jid hayaba, waad ogtihiin, remiyiga weydii. Ragguna waxaa u maansahawleed u qaadi jiray Baraa ibnu Maalik, Baraa ibnu Maalik akhu Anasin min abi. Ayib, kaana Anjasha xaadi الnisaa walbaraa ibnu Maalikin xaadi الrijaal walxudaa'u Waa maansa hawleed. Beerta haddii la fali, maansa loo qaadaa, xoogo baa qajac laga siiyaa. Hadday gabdhuhu masagada tumi, waa aragteen, waxbay tiriyaan. Macadde ha caddaato, soo garanmay waxay dhihi jireen, caanageel ka caddaato, culumaa cuni doonta, alaab bay ka sii dayn jireen. Maantood waxaad may wadaanba say u shukulahayaan, ay maanso u tirinhayaan iyo nafta ka goynhayaan oo si fiican u buusha bixinaya. Maansa hawleed baa la yidhahdaa. Beer haddii la fali, haddii ceel la shubi, haddii guri la dhisi, gabdhuhu ma guryaha dhisahayaan ama heryada samaynayaan, maantoo dhan way wadahayaan. Bahal aad la yaabtood mid meel loogu qoray. Dayib, dad murtilay ahaayeen. Baraa ibnu Maaligna geela raggu maansawlad u qaadi jiray jidka haya, dumarkana saxaabiga Anjasha ah oo xabashi ah. Xabashiga inuu Soomaaliya baan u malaynayo, laannu xabashidii joogtay bilaadulxijaaz iyo ardulcarab waxaa lagu sheegay niman dhuudhuubanoo madmadow oo timo jilicsan oo geelana aad u jecel, geelana dhaqaalay. Ma xabashi baa geel dhaqa waayahay? Dadka laga hadlay waayo waa Soomaali baan u meelahan bariga ka tallowda iyo Berbere iyo Saaxil bay ka dhaqaaqeen, Cadan bay sii mari jireen. Geela aad bay u dhaq weyne ku dagaalami jireen. Marka xabashidaa wixii marka waxaan u malaynhayaa hee inay Soomaali ahaayeen. Ila Bilaal Bashiir Cumar Faaruq wuxuu yidhi nin Soomaali ahaay, dhib ma laha. Almuhim, saxaabiga Anjasha la nin xabashi oo ahaayo madow oo Abu Maariya la odhan jiray, nabigu Anjashu la hadlay oo maansawleed u qaadaya awrti iyo geeli ay gaadidsanayeen. Nabiga xaasaskiisii Ummu Sulaym la socotay. Yaa Anjasha, Anjashow, ruwaydan sawqaka, tartiibsa kaxayntaada, bilqawaariiri, dhalooyinka aad waddo, dhalooyinka ama qarshadaha waa jamcu qaaruura, alqawaariir jamcu qaaruura. Dhalooyin baad waddaay, u tartiiba. Dhalooyinkuu nabigu ka wadaa dumarka, waa qarsho jabaysa. Dumarku waa inaga jilicsan yihiin, waa inaga nugul yihiin, marka waa in loo tartiibiyo sida raggii oo kale ha ula dhaqmine, tartiib. Maxaa yeele markii geela loo heeso ritigu waa dhaqaaqaya, gabadh baana saaran, gabadhu ragga lamid ma aha. Ayib, wuxuuna sidaa u yidhi riwaaya caddaysayoo fashtadda bihinna fi siyaaqa, awrta kaxaynteedii buu aad iyo aad ugu xeldheeraaday, si adag baa ugu heesay, lugtuna wuu furay, awrtuna waa daba kacday. Fa kaana idaa xadaa acnaqat alibilu, waa riwaayo, markuu maansawleedka ku dhufto geelaa lugta furan jiray awrta. Acnaqat ay asracat fi sayr, ul ooma baahnid, kaxayn maysid, isdhihi maysid, heestaan baad ku dhufan, keeradana tunkan baad degtan baad saaran, hogaanka waa dhaqaaqi, kaba hortuu kaa goynaya, bal wuu kugu joogsa, wuu ku dhaafays, ma garanayo. Ayib, macnahaas weeye. Markuu arkay nabigu qaabka u gelhay awrta u wada, yidhi tartiib, wuxuu rag meeh waa dumari. Ruwaydan ay mahalan weeye, sawqaka kaxayntaada, bilqawaariir aad kaxaynayso, dhalooyinkaas qaabkaad u wadda eed awrta oola buubisay jooji sida tartiiba, rag mehe kaataa la yidhi, kaadsinya ku wad. Riwaaya xadiidku uu leeyahay walaa taksir alqawaariir, yaa Anjasha ruwaydaka walaa taksir alqawaariir, dhalooyinka ama qarshooyinka ha jebinin. Idan tan naftigeeda waa maxay? Waa sarbeeb, waa kaftan. Ma gabdhaha yaa dhalooyina mise waa dad waaweyna mukalafiin ahoo ummahaat lmu'miniina? Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi fatakallama nabi, Abu Qilaaba xadiidka warinaya wuxuu le fatakallama nabiyu, nabiga wuxuu ku hadlay oo acla annaasi khuluqana wa axsanuhum khuluqan ahaa, bikelimatin weer buu ku hadlay reer Ciraaqow, low takallama hadduu ku hadli lahaa biha kelimadaas bacdukum barhkiin maanta lacibtumuhu waad ceebayn lahayd calayhi cala alqaa'il. Nabigu kelimuu isticmaalay bilqawaariir, alqawaariir buu isticmaalay. Idinka reer Ciraaqi ee nafta iskaga qaaday ee wadaadku ma kaftami karo, wax ma sheegi karo, erayada waa inuu xusho. Warkaa naftu kaga baxday haddii maanta wadaad uu yidhaahdo waad la yaabi lahaydeen. Oo wadaadkii wuxuuba galay afaare iyo amuuro jacayl buu galay, qawaariir, dhalooyin, howlaha waa maxay? Waxaa laga ursanhayaa xisaabo kale. Ayib, marka wuxuu leeyahay haddii waa takalluf iyo tanaduc looma baahno. Ninka caalimku wuu kaftami kara, rasuulka kaftami kara, erey daahirkiisu macnaha kolku fahansiin baa la isticmaali karaa. Qowlahu buu u jeedaa sawqaka bilqawaariir, ama wahwa qowluhu weeye sawqaka bilqawaariir, tartiib ay ruwaydan sawqaka bilqawaariir ay siyaaqataka bilqawaariir, kaxaynta aad kaxaynayso tartiibso. Ereyga ayaga Nabi Maxamed baa isticmaalay. Dadkiina maanta ceeb baabaad ka dhigi lahaydeen, raggiina isku sheegaya in diinta aad aad edebta u ilaalisaan oo wax isdhowrtaan. Xadiidku wuu soo noqon doonaa, 883 buu ku soo celin doonaa fi munaasabatin ukhra, iyo 1263 buu ku iman doonaa. Sidaa waxa ay yidhina waa rasuulkii calayhi salatu wasalaam laga yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim.
Xadaثna Cabdullah bn صالح katib Leyt qaala xadaثani Leyt bnu Sacdin qaala xadaثani ibn Cajlan Muxamed can abihi aw Saciid Almaqburi. Asawaabna waa can Saciid Almaqburi, Ibn Cajlaan can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra. Maxaa yeelay riwaayada Axmed baa can tariiqi Leyth can Ibni Cajlaan can Saciid Almaqburi biduuni shakin, wakadalika Aطabrani fi Alawsat biduuni shakin, Tirmidi fi الshamaa'il waljaamici biduuni shakin, oo kulluhum can Ibni Cajlaana can Saciid Almaqburi. Maxaa yeelay marna aabi buu ka wariyay oo Cajlaan Almadini ah, marna Saciid. Marka axaadiitu Cajlaan wa Saciid baa maro badan iska galaangasha. Marka riwaayada ragga waaweyn culummada ay ka qaataan oo kale ayagu way dabtiyaan. Kaleyth can abihi Cajlaan Almadini maya ow Saciidin, Saciid Almaqburi. Sababkan waa maxay? Waa Saciid Almaqburi. Can Hurayra radi Allahu tacaala canhu qaaluu ya Rasuul Allah, saxaabada nabigu waxay ku yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, innaka adigu tudaacibna, waad nala kaftantaa. Almudaacaba waa almusaax, waa kaftanka, xifaaltanka, isximaarinta. Inaka adugu tudaacibuna, nabi Allow. Nacam, fii riwaaya Tirmidi waad garanaysaa aan ku maray. Nacam buu ihi, hayra anii laa aquulu ilaa xaqan, fii riwaayati Tirmidi. Qaala wuxuu inii aan kaftabe, laa aquulu ma dhaho ilaa xaqan, wax dhaba mooye. Markaan kaftankaygu waa dhab, wax jiro xaqiiqaban baa nabigu yaan ku kaftamaa buu yidhi, laakiin waan kaftamaya, waxaan hadlahayaa anoon dhab iyo jiddiye aysan igu jirin baan hadlay. Saad bini aadam, nabigu waa bashar. Marka akhlaaqda iyo shiyamka iyo dhaqanka wanaagsan biniaadamku ay leeyihiin nabigu waa la wadaagaa ummadda, bal asagaa ka mudan, bal asagaa ka mudan. Inaka adigu tudaacibna. Almudaacabatu waa maxay? Aw ducaabatu, ducaabadu waa maxay? Waa xifaaltanka, ximaartanka, kaftanka weeye. Nacam buu nabigu waa kaftamaa, hayra hase yeeshee ini anugu laa aquulu ma idhaahdo ilaa xaqan, shay dhaba mooye. Xadidan idan haddii la kaftamo, been lagu kaftamo iyadoo lama ogolo, been laguma kaftami karo. Ayib, beenta lama ogolo. Ayib, Soomaalidu intay been sheegaan bay ku dhahay waan kaftamaynaa. Kaftanka lama ogolo. Intay ku xantaan bay dhihi hebel ma xaman haya, waan ku xariirahaya. Waxay hortaada ay ka sheegaan xan uma yaqaanaan Soomaalidu, mafhuum khaldan bay xanta ka haystaan. Xanta waxay u yaqaanaan wixii adoo maqan lagaa sheegay keliya, laakiin adoo hor fadhiya ama imaqlahaya haddaan wax kaa sheego oon ku xanto, xan uma yaqaanaan. Hebel ma xaman haya, waxay leeyihiin waan ku xariirahaya, wejigiisaan ka sheegahaya. Idan xanna nabigu wuxuu ku fasiray waa walaalkaa ood ku sheegto wuxuu dhibsanayo, wuxuu dhibsanayo. Ayib, oo uu ku tilmaaman yahay, ama ha kula joogo ama kaa maqnaa. Lafdigii markaa qiibada ahaa oo maqnaasho ay ka fahmeen yay xanoo dhan kusoo koobeen, mafhuum luqawi ay qaateen. Ayib, xadana Sadaq bnu Khaalid akhbarna Muctamir Sulaym can Xabiib ibn Maxamed Alcajami, Abu Maxamed Alcajami baa la yidhahda, can Bakr ibn Cabdillahi Almuzani, waa min kibaar altaabiciin, weliba waa mukhadram wey, adraka, laakinahu nabigu muusan la kulmana arag. Wuxuu yidhi saxaabigaas ee taabicigaas: kaana asxaabu nabiy, asxaabta nabi waxay ahaayeen yatabaadaxuuna, kuwa isku turtuura, isku halgaada, bilbitiikhi, qaraha, qaraha isku turtuuri jireen. Yacni way ciyaari jireen wey, way ciyaari jireen mararka qaarkood lacib. Kaana asxaabu nabiy, nabigay ka qaateen haddi arday waliba macallinkiisa meel walba ogaa kaday weeyo, nabigaa kaftami jiray, xifaaltami jiray. Ayib, ducaabo lahaa. Saxaabaduna sidoo kale ahaayeen. Kaana asxaabu nabiy, asxaabtii Nabi Maxamed waxay ahaayeen yatabaadaxuun ay yataramow, kuwa isku turtuura, isku halgaada, bilbitiikhi, qaraha iyay isku turtuuri jireen oo madaxa lagaaga dhufanaya, markaas isagoo qoyan ayuu kugu dadanaya oo qabow. Ayib, marka la ciyaarayo. Faida kaanat alxaqaa'iqu, wa fii riwaaya faida wujida aljiddu. Ayib, faida kaanat alxaqaa'iqu, markii dhab la gaadho, hawshu raganimo loo baahdo, marka raganimo loo baahdo oo hawl ummadda u taalla iyo xaaje u taalla in fooda la geliy la doonhayana, kaanuu hum rijaal, iyagaa rag noqon jiray. Raggii ciyaarahaya ee isku turtuurahaya qaraha eed moodaysa niman kura ciyaarahaya, dhallinyaro ciyaaraysa, markii loo baahdo xubin ragad yimaado, ayagaa kaalinta koobaad geli jiray buu leeyahay taabicigu. Waa saa haddee inagu laakiin madaahirta iyo muuqaalka koraan ku gallaa kaalinta koobaad. Faida kaanat alxaqaa'iq kaanuu hum latfaal. Warkanu sidaas wey. Jiim baa la tego, murqaha la dhiso, maanta waxbaa la wadaa oo shaarkaa la toosino, waa la xaragoonoo kabaha nooc adduun baa la qaadan. Waxaad dhihi ninkan meeshuu galo tolo waa gallan tahay.
Islii baa xabad ka dhici, mararaha maryaha laga carari. Waxaa la yidhi qolyasa waxay leedahay dukaamadii Islii garaysii boobayo, wuxuu Baglaan buu ka soo hadlaya, Baglaan buu ka soo hadlaya. Idan inagu madaahirtaas, muuqaaladaasaan wax ku qiimaynaa. Dadnimadu waa halkan. Wiilku wiilku ka adkaaye uu iska celin waayo, isagoo ka feedho weyn oo ka xoog badan, ee aabbi war inkaar qabi wiil iska celi. Wuxuu idhi: "Aabbo, wadnaa diiday," buuri. "Aabbow, inaan iska celiyo yaa diiday?" Wadne. Wixiinu sidaas wey. Saxaabadu waa sidaa, wa ahlu basaata, niman iska dabacsan. Wuxuu Abu Cabdiraxmaan Asulami: waxaan soo gaarnay saxaabo habeenkii cilaankay marsadeen baa faraha kaga yaallo, ciradii madaxa ay tii garhka ahayd bac intay gashadaan ishabeeyaan, nadaafad is ilaaliyaan. Niman bini aadamka wax badan u qiimeeya ma ahayn, danahooday ka wadan jiray. Faro waxaad ku arkaysaa buuri cilaankii xalay cirada iska mariyeen ama madaxa marsadeen oo faraha kaga yaalla, iskana socdaan, bakoorado jajaban oo alxaman oo la kakabay iska wataan. Faida kaanat alxaqaa'iqu kaanuu hum rijaal. Ragga noocaasa iska luudahaya marka raganimo loo baahdo lambar koobay noqon jireen. Saasaa la doonaya. Marka ahlulmadaahir waxaa weeye waa dhaqan gaalo, hooska qolof, korka quruxsane, waayo dhaqan munaafiqiin wey, dhaqan gaalo wey. Kaannahum khushubun musanada, idaa ra'aytahum tucjibuka wain yaquuluu tasmac liqowlihim. War cod ma lanaa, waad yaabi, saan baad u fiirin, dhagag umbaa kaa soo hadhi. Marka la waaka hebelna maca salaama fadala dheere wey. Waa idinka sheegaya raggii wayakiin soo istaag. Ayib, wa fi riwaaya, xadiidka riwaayo kale waxay ahayd: kaana asxaabu yatamaazaxuun. Lafdigaa hore yatabaadaxuun saadan macno khaldan ugu qaadanin. Kaana asxaabu rasuulillahi yatamaazaxuun xataa yatabaadaxuuna, yatabaadaxuu baa ku fiicnayd dhimala, xataa yatabaadaxuuna waa luqa jirta wey. Xataa yatabaadaxuuna bilbitiikh, way kaftami jireen, way ciyaartami jireen, ilaa marka dambe ay gaadho inay isku turturaan, isku dakhraan, isku dhuftaan qare. Ayib, adiga xadiidka sharciga qaybo ka mid a wadaad Albani ardaygiisa wuxuu yidhi meesha waxaa ku jira tadiic baa ku jira, tadiiculmaal baa ku jira. Qaraha waxaa loo jeedaa hee markay cunaan kadib qolofkiisa isku turtuuri jireen. Qolofkiisa markay cunaan oo dhammaystaan qolofka la isku turtuuri. Qolof la isku turtuuri ciyaarba ma ahaba, waa isku xumayn. Reer beeraleyda waxaa la isku yaqaanaa markay intii barwaaqa Ilaahay siiyo hawsha ay gaadho, mararka qaarkood masego nool baa laisku garaacay, laisku shabin, timirtaad isku turturta markaad ka dharagtaan, hadhowna waa la ururin, tadiicna noqon mayso, ama adaa cuni ama xoolaha la siini, culays ma laha. Marka wax tadiico meesha ku jira, idaacatulmaala ma jiraan, waa faham daro. Waxaynu gaari doonnaa xadiidkii Abu Salama oo asaguna saxaabada uu ka warramayay, 555 ka fiiri, oo qisadan oo kale ah. Wuxuu: lam yakun asxaabu rasuulillaahi mutaxaziqiin walaa mutamaawitiin, wa kaanuu yatanaashaduuna alshicra fi majaalisihim, yadkuruuna amra jaahiliyatihim, faida uriida axaduhum cala shayin min amri diinihi daarat xamaaliiqu caynayhi kaannahu majnuun. Maku aragtaan 555? Haulaa hum asaxaaba, haulaai hum asaxaaba. Wuxuu lam yakun asxaabu rasuulillahi ma ahayn mutaxasiqiina, niman xidhxidhan, wax walba ha taaban, far ha dhaqaajin, wax walba jiddiyo ku wada, niman kaftama, xifaltama, ciyaaray ahayd. Taxasuq waa maxay? Waa atanatucu, takalluf, ashidda fi kulli shay. Lam yakun maysan mutaxasiqiina, niman xidhxidhan oo bini aadamka ka duwan, oon kaftamin, oon ciyaarin, oon xifaaltamin maysan ahayn. Walaa mutamaawitiina, kuwa ismiskiimiyana ma ahayn, oo indhaha isdaba dhiga oo tartiib luuda. Wakeena soo maray Sayidina Cumar oo nin luuda yidhi: "Maad xanuunsan tahay?" "Maya." "Saaka ma quracata?" "Haa." "Ma qadaysa?" "Haa." Wuu garaacay, si fiican u socoy. Maxaa soo miskiimi? Tartiib dhulka si fiican u soco. Digdig iyo kibirna lama ogolo. Inaad ismiskiimiso sida ruux muqlaysan oo shilin ka dheregteen lama ogolo. Cagaha kor u qaad, si fiican u soco. Saxaaba ma ahayn mutaxasiqiina, niman wax kasta isku dhiba maysan ahayn, oo wax walba jidiya ka dhiga oo indhaha caddeeya maysan ahayn. Walaa mutamaawitiin, kuwa ismiskiimiyaan oo meydmeyd ka dhigana mayna ahayn. Soo garan maysan wadaadihii hore Soomaaliyeed inay indhaha isdaba dhigi jireen, waxaa intay qaataan dadka inay ka miskiinsan yihiin, ka tabardaran yihiin, ka liitaan. Markii la yidhi dumar iyo rag yaa badan, maxay dhahan haweenku? Haddii wadaadahana lagu daro annagaa badan bay dheheen baa la yidhi. Wadaadaha Wadaadahee wadaadihii horey u jeedaan. Wadaadii haddaan ismiskiiminna dacaayad waa dayn weydeen, haddaan qori qaadanayna dacaayaddi waa dayn weydeen. Ayib, wuxuu yidhi wa kaanuu yatanaashaduuna shicra fii majaalisihim, meelahay fadhiyaan gabay maansada ku tirin jireen. Dhaqanka Soomaaliyeed oo laga sheekeeyo, gabayihii laga sheekeeyo, reebel baa waagaa dagaalka dhacay saasaa la isugu gebiyey, gabaygoodii bay ka sii dayn jireen. Shicirka fi ljaahiliya, ashcaartii ma aha fi lislaam, ashcaaru ljaahiliya iyo dusha ka haya, nin walba ka sheekeynaya, wax laga soo tegay wey, waa laga sheekeynaya. Yadkuruuna amra jaahiliyatin, waxay ka sheekeynayaan xilligay gaalada ahay, mushrikiinta ahay, waxyaabahay samayn jiray qaybo ka mida. Nabiguna waa dhagaysan jiray, hadday qosadaan wuu la qosli jiray, waad garanaysaan xadiidkii ahaa. Wuxuu yidhi faidaa uriida axaduhum calaa shayin min amri diinihi. Laakiin nimanka sidaa iskaga masaakiinta ee iskaga ciyaarahaya ee aan ismiskiiminaynin een qallafsanayn, midkood haddii diintiisi la soo galo oo islaamkii la soo galo oo islaamkii khatar uu dareemo, daara xamaaliqu caynayhi, indhihiisaa wareegi jiray guluubka. Ayib, kaannahu majnuun, ruux waala indhihiisu waa sidee? Miyir markaasaa ugu dambayn jiray nimanka ayaga ah, nooc kale bay noqon jiray, bahallo. Annaga sooman Miqdaad oo yidhi la amuutanna walislaamu casiiz, wallahi waxaan dhimanayaa islaamku casiiz abadan, ayanqusu hada diinu wa ana xay. Abubakar riwaaya almashhuura canhu waa garanaysa, saxaabadu ba ogolay hawshaas. Waxay idinku isku dhibaysaan iskumaysa dhibi jirin, qadiyadoodu qadiyatu diin bay ahayd. Midkood diintiisii iyo islaamka uu dhaawac gaadha muusan ogolayn, nin waalan ahaan buu isu bedelayaa ilaa diinka loo nusreeyo. Nabigooday ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed weligii ma aarsanin wax walboo lagu sameeyo. Haddii laakiin diinta meel lagaga dhaco, markaas nabi isugu kiin dambaynaysa. Saasaa la doonaya carruurta asagaa ku tarbiya asxaabada. Saasaa laydinka rabaa haddaad tihiin dee dhashi saxaabada, haddaad tihiin qurub kaloona garanaynin idinka diinta alla. Xadana Maxamed Bishr Maxamed Almarwazi qaala akhbarna Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbarna Cumar ibnu Saciid ibni Abi Xuseyn, Abi Xuseyn Almaki, waa nin hiqa, nin hiqa waa reer Qureysheed. Can ibni Abi Mulaykata Cabdullahi bni Cubaydillaahi ibni Abi Mulayka, waa min attaabiciin, qaala wuxuu ihi mazaxat Caaishatu, Caaisha kaftantay cinda rasuuli illah, rasuulka ilah agtiisa ku kaftantay Caaisho. Faqaalat ummuha Umu Ruumaan, Umu Ruumaan gabadha loodhan jiray oo ayadoo ahayd reer Bani Kinaana ahayd, waxay tidhi yaa rasuul Allah, hooyadan Caaisha way kaftamay ile nabiga ku aragtay, haweenay kaftantay ahayd. Faqaala waxay tihi umma hooyada yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, bacdu ducaabaati hada alxay, hawshan Caaisho waa maxay? Waa kaftankii iyo xifaaltankii ay ka dhaxashay ree abtigeed ba ka keentay jira, ree abtigeed ba ka keentay. Bacdu haadihi, yani haadihi farkan ay samaysay Caaisho waa bacdu ducaabaati hada alxay min Kinaanata, qoyskan reer Kinaane ree abtigeeda yay ka keentay tiri kaftankan kala timid iyo hawshan. Ee reer Bani Taymi Abubakar iyo reerkoodu kaftan ma yaqaanaan bay tiri. Hawshan wanaagsan Caasha aad ku aragtay kaftanka iyo maraxa iyo farxaannimadan, marna la kafto marna si dhaba loo hadla ah, ree abtigeed bay ka wasiirsanaysaa bay tiri. Ayadoo Umu Rumaan waa min Bani Ghanm ibni Malik ibni Kinaana, Fihr ibnu Malik baa yaa Quraysh ka soo jeeda. Qoyska iyadoo ka dhalatana waa reer Bani Ghanm ibni Maalikin, ibni Malik ibni Kinaana. Marka gabadha ree abtige, gabadha Caaisha ree abtigeed bay kaftanka ka keentay jiri Umu Rumaan. Oo abtigeedna waayo waa ayada Umu Rumaan oo haddii reer Bani Ghanm ibni Malik ibni Kinaana. Faqaal nabigu wuxuu yidhi alayhi bal bacdu masxina, maya waa kaftanka annaga reer Qurayshyada, annaga reer Fiiri ah yay naga keentay, aabbaheed bay ka keentay oo reer Bani Fiira. Maya gabadha wanaaggaad ku sheegtaa u tiirin ree abtigeeda, hee aabbaheed bay ka keentay nabigu uli alayhi salaatu wasalaam. Bal bacdu masxina way hada alxayu min Qurayshin, acni hada alxaya waa la akhrin karaa hada alxayu. Bal bacdu masxina waa kaftanka anagii barhki, hada alxayu min Quraysh, qoyskan Quraysheed oo reer Fihr ibni Maalik ah kaftankoodii weeye, ee ma aha kaftan ay ka keentay reer Bani Kinaano ama reer Bani Qanm ay ka keentay. Almuhim wuxuu diidan yahay in Caaisha loo tiriyo kaftankeedii wanaaggeeda loo tiriyo ee raabtigeed. Wuxuu leeyahay ree adogeed bay ka keentay. In badanna waan ka soo hadlay, haaliban gabadhu ree aabbaheed bay raacdaa, gabadhu aabbaheed bay haaliban raacdaa.
Waxyaabaha caqliga iyo dakaaga iyo dadnimada iyo fikirka iyo howlaha iyo hadalku gabadhu reeabtigeed iyo reeadood bay ka qaadataa. Inay 50% reeabtigeed ka qaadataa dhici karta, 50%na ay ka qaadato ree aabbaheed. Laakiin wiilku xagga dakaha iyo fikirka iyo dadnimada reeabtigii buu ka raacaa, reeabtigii buu ka raacaa. Korosoomka marka ekiska ah labada dhinacba ku jira, gabadha way u baxsanaysa labada dhinacba, oo xagga aabbaha iyo xagga reeabtigaba 50-50 bay isku kaysan, 100 ay noqotaa laga yaabaa. Wiilal iyo gabdho wada dhasho waxaad arkaysa gabdhuhu ay ka faham badan yihiin, ka maskax badan yihiin, ka dadnimo badan yihiin. Inta feedhaweyninka iyo xiniyaha mooy wax ku dhaama aan jirinba. Ayagu waa laba sidkoole, asaguna hal meel buu u baxsanaya, hal meel buu u baxsanaya. Idan nabigu halkaasuu hawsha u tiiriyey, meesha wiilku hal korosom keligiisu u baxsanay. Almuhim, wuxuu yidhi sheekhu waa daciifu lisnaadi. Waxaa dhici karta in leedaha waa saxiixu lisnaad, maxaa yeelay inqitaacan buu ku celaynaya. Ibn Abi Mulayka Caasha qisada hadduu Caaisha ka warinayo waa mutasil xadiidku, inqitaac kuma jiro. Hadduu nabiga ka warinayo mursal yahay. Hadduu nabiga aado Ibn Abi Mulayka mursal noqonaya. Laakiin Ibn Mulayka adraka 30 min asaxaaba, minhum Caaisha ka mid a radi Allahu tacala canha, uu soo gaadhay. Marka hadduu qisada ka warinayo, uu ka warinayo min Caaisha, xadiidku waa muttasil, sanadkuna waa saxiix, sanadkuna waa saxiix. Dariiq labaad buuna xadiidku uu leeyahay fi taariikhi Dimishqa min tariiqi Xamza ibni Cutbata can Naafic ibni Cumara can ibni Abi Mulaykata can Caaisha, can Caaisha. Dariiqa asaga Dahabi baa waqti ku dhaxayo, ma aqaan dadnu ka lahaaye. Miisaanka iyo siyarka iyo taariikhu lislaam kullu wuxuu yidhi Xamza laa acrifuhu, waa Xamza ibni Cutba, laa acrifuhu, walmatnu munkaru, walmatnu munkar. Ariiqa wuxuu u jeedaa ariiqaasi ariiqu Xamzata bni Cutba can Naafic ibni Cumara can Caaisha. Dahabi meelahaasoo dhan kuma keenin xadiidku inuu ku yimid adabka min ariiqin ukhra, muusan sheegin. Marka inuu marka usan usoo xaadirin baa dhici karta. Calaa ayati xaal, Bukhaari wuxuu u arkaa inuu yahay maxfuud, maxfuud oo ah fii isnaadi nadar ma dhin, waa munqatic ma dhin, waa mursal wuu dhahaa, wuu sheegaa kutubtiisa kale. Marka wuxuu u arkaa annaha tarwi alqisata can Caaisha radia Allahu tacaala canha, macnahaasuu marka tilmaamaya. Almuhim, kaftanku inuu yahay khuluq la kala jiidan karo oo la odhan karo wiilku reabtigii kama keen, raadihu ka keenay, oo wanaag la kala jiidanayo, ayib uu yahay buu nabigu tilmaamay alai slat slaam. Kaftanku aan beenta ahayn ee dhaqanka bini aadamka wanaagsana inuu wax laysku ammaano uu yahay oo reeabtii rood kala jiidan karaan baa xidku tusaaya. Ilaa Caaisho Umu Rumaan iyo Subanu ay isku qabteen, nabiguna marka dambe hawshii u dhameeyey. Xadaثna Maxamed bn Sabax saaxib alsunan, waa nin sunan iska leh aan hadda weli la daabicin. Qaala xadaثna Khaalid bn Cabdillaah Alwasit Altaxaan can Xumayd bn Abi Xumayd alطawiil can Asma radi allahu tacala canhu qaal jaءa rajul ila nabi, Nabi Maxamed nabigu yimid, nin baa nabiga u yimid alayh slat slam, yastaxmiluhu, asagoo weydiisanaya gaadiid, yatlub minhu alxamla. Nabi Allow, gaadiid la'aan baan ahay, gaadiid isii, riti iyo hal aan gaadiidsada isii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana xaamiluka calaa waladi naaqa. Nacam buu ihi, gaadiid baan ku siinaya, wallee waxaan kugu xambaaro gaadiid kaaga dhigi hal ilmaheed buu ihi nabigu, hal ilmaheed baan ku siinaya. Hal ilmaheed waa kaftan, waa hadal xaqiiqa waaqac waafaqsan, laakiin daahirkiisu wuxuu ku fahansiinhayaa qurbac yar iyo nirig baan ku siinhaya. Ninkiina gaadiid riti weyn oo 9 jir ama 7 jir uu raadinaya ama 10 jira. Ana xaamiluka, waxaan kugu xambaaron gaadiid kaaga dhigi calaa waladi naaqatin, hal ubadkeed, hal ilmaheed maqal baan ku siinhayaa buu u qaatay saxaabi. Qaala yaa rasuul, wuxuu rasuulka Ilaahayow, wamaa asnacu biwaladi naaqa, hal ilmaheed xaggeen geyn nabi Allow? Dal dheer baan u socdaa, gaadiid riti baan ku weydiistay weyn iyo hal weyn oo garab culusaan ku weydiistay, waa sidee? Nabigu ku qosla marka wuu la kaftamaya. Faqaala rasul sal slam: wahal talidu libila ila nuuqu? Geela ma waxaa dhala waxaan aan ka ahayn halaha? Ma hal baa ritiga dhasha? Qaalinka aad raadiso halunma dhasho. Waxa ritigan weyn 12 jirka micuu intaa la eg tahay, soo waladu naaqa ma ah? Soo hal ilmaheed ma ah? Ayib, wadaad baa lagu yeeliy, wadaad baa gabadh baa dhalatay, magac u bixi. Markaas wuxuu yidhi: Khadiijaan u bixiyey. Wadaad reegaarisaada magaciisa waxba sheegi maaye, Khadiijaan u bixiyey buu yidhi.
Islaanta waxay tihi Khadiijo waa magac duqduqeed weeye, gabadh yar. Wuxuu ihi maandha waxaan ku weydiiyey, Khadiijo iyadu soo gabadhnimo ma soo marin? Khadiijo ma duqnimaday ku dhalatay iyo habarnimada? Soo yaraan maysan soo mara, gabadh gashaanti maysan ahayn? Yani waxbaad iska dhaadhicin moogta, igadaa magacaas duqnimaa ka muuqatee, magac duqa xagee lagu arkay? Ayib, warbadada Soomaalida ka mid tahay. Wahal talidu libila, geela ma waxaa dhala ila nuq waxaan halaka ahayn? Geela iyo awrta iyo ritiyadaad sheegaysa iyo waxaas soo geel halama dhalaan. Idan waa kaftan, waa kaftan wey. Daahirun waa maxay? Saxiibku ka fahmay nabigu inuu daahirku sidaa uu og yahay, hadalkiisu daahirku inuu yahay laga fahmaayo. Maqal baan ku siin, nirig yar iyo qurbac yaroo qayra baan kuu dhiibi, laakiin nabigu ooma jeedo. Qasadkuna waa maxay? Waa kaftan, xifaaltan, inuu saxaabigu qoslo marka horena dido hawshu yaa la doonayaa. Baryaanta kaftanka iyo qosolka waxaa la stresska la iskaga dejiyaa oo dhiikarka lagu qaboojiya, hawlo badan baa hadda lagu sheegaya, waaba la ammaanahayaaba. Nabigu waa kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah kaftankiisii, haweeney buu ku yidhi intay u timid gabadh qiimo badan oo ansaariyad ahayd oo duq ah, waayeel ah, iyo wuxuu yidhi habar janno geli mayso. Way oyday duqdii, way oyday. Maxaad ka oyeysaa, maxaad u naxday? Waxay tii nabi hadda way noo dhammaatay. Wuxuu yidhi adoo habara janno geli may, gabar yar baa lagaa dhigay 15 jir ah, habra janno ma galaan. Maxaa yeelay aakharo wax habaraba ma jiro. Maxaa yeelay nin walba waxaa lagu celinayaa cimri yar, dadka jannada gelaya laga hadlaya. Gabar yaroo curban atraaban baa lagaa dhigay 15 jir, waagaad u qiimo badnayd iyo wax lagu daraado aad jannada gelaysa. Way farxday, qosashay gabadhi. Kaftankana ka mid a calayhi salaatu kan uu sameeyey. Saxaabigii Zaahir la odhan jiray wuxuu nabigu la saxaabigu waxaa jira Zaahir la odhan jiray oo miyiga deganaa, magaalada iman jiray, nabiga hadiye fiican u keeni jiray. Markuu yimaada wuxuu nabigu ku farxu keeni jiray. Nin madow oo laga quruxsan yahana wuu ahaa, nin aan quruxsanayn buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo intuu badeeca suuqa keenay weli nabiga aan u imanin buu nabigoo socdo suuqa kula kulmay. Wuu arkay nabigaa gaaday, gadaal buu kaga yimid, wuu isku duubay, nabigaa isku duubay calayhi salaam. Sii daa, ruux kaloo moodahaya oo garba buu ahaya. Mar dambuu marka nabiga arkay isku duubay, markaasuu nabigu intuu gacanta qabto yidhi man yashtari mini hada alcabd, suuqii buu la hadlaaya, addoonka yaga iibsanaya. Yaa saa odhanaya? Rasuulka Ilaahay. Ninka waa nin madow aad u foox, maxaa la moodaya? Addoon. Gacantuu qabtay, wuxuu ihi man yashtari mini hada alcabda, addoonka yaa iga gadanaya? Suuqleeyey ganacsatoy, waa la soo wada fiiriyey. Markaasuu nabi Allah, haddaad suuq maanta ii geyso waxba kuu geli mahaya buuri, tajidunii kaasidan, ninaan quruxsanayn baan ahay, raqiis, 2 diinaar dirham baa laysiin. Nabi wuxuu lasta kaasidan, bal anta cinda Allahi ghaali. Nabi wuxuu ku mati raqiise, ilaa agtiisa waad ku weyn tahay. Madaahirtan iyo muuqaalkan ma aha. Nabigu waa la kaftamay, man yashtari minii hada alcabd. Ninku sidaa nabigu ku waa kuma? Waa saxaabi xor ah oo madax bannaan, yukhtafaru fi lmusaaxi maa laa yukhtafaru fi hayrihi. Iska ogaada. Maxaad nin weyn baa tahay oo oday, waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Iyo darada looma baahno. Waaqica iyo siyaaqa waa in la fahmo. Man yashtari minii hada alcabd. Waxaa ka mid a qiso aad qisooyinka intaan arkay oo saxaaba qisooyinka laga soo wariyo kaftan asagoo waa ka waad geeriba, waa dil weeye. Waxaa ka mid a saxaabi la odhan Nucaymaan baa jira, Nucaymaan ibni Camrin Alcaqabiy Albadri, oo saxaabigii dhowr goor intuu khamrada cabay la jeedli jiray ee Cumar iyo saxaaba intay lacnadeen nabigu dhaha ka daaya, fa innahu la yuxibu Allaha wa rasuulahu. Saxaabigu odhan jiray wey. Nin aad u kaftan badan buu ahaa, kaana midxaakan masaaxan baa nin aad ummadda uga qosliya oo kaftankiisu mararka qaarkood xaddhaaf buu ahaa markaad fiiriso adugu. Maalin maalmaha ka mid a waxaa safra asaga Nucaymaana iyo saxaabi kaloo Suwaybit ibnu Xarmal asna oo reer Bedro, reer Caqabi oo reer Ansaareed ah, iyo Sayidina Abubakar Asidiiq. Jamaaca waxay u safartay magaalada Busra la odhan jiray bay ganacsi u aadeen. Jamaacada waxaa amiir u ahaa Sayidina Abubakar Asidiiq. Kooxda muslimiinta socda kolonyada ah raashinkeeda iyo saadkeeda waxaa hayay saxaabigan Suwaybit ibnu Xarmala. Qisada Axmed baa wariya, Ibnu Maajin oona ku soo marray bisnaadin xasanin bayna ku soo marray. Abubakaroo marka maqan iyo Nucaymaan yimid, intuu geel iyo meel wax geeyeyba kor ka yimid buu u yimid. Raashinka markaas la kariyey oo diyaar uu yimid. Suwaybit buu raashinkayga isii, gaajaa haysee, ii suurta raashinkayga. Yaa odhan haya? Nucaymaan ibni Camr, ninkii kaftanka badnaa, xifaaltanka badnaa, ximaaryahanka ahaa.
Wuxuu yidhi xataa yaji Abubakar, maya, raashinku hal baa la cunaya ilaa Abubakar u yimaado. Sug buu yidhi, ha degdegin, ku siin maayo. War raashinka isi gaaja hayse. Abubakar anu sugi maaye, sug buu Abubakar baa imanaye. Wuxuu yidhi Ilaahay ballankii maanta inaan kaa cadhayo waa ballan bur taad saa ii gashay ood gaajo igu dishay, anna waa kaa cadhaynhayaa. Wuu dhaqaaqay, mudduu maqnaa. Niman reemiyi ah oo geel keensaday suuqa Madiina u wata geel fara badan. Wuxuu yidhi geelan ma ganacsi ba ahaa ma beec ba ahaa? Addoon waxaan leeyahay buu yidhi oon haystaa aftahana, ina cindii ghulaaman carabiyan faariha, addoon reer carbeed oo weliba caqli badan oo xariifoo diraca ayaan leeyahay buu, maqad iga siinaysa? Waa la gorgortamay, la gorgortamay, waxay dhaheen 10 halaad baa lagu heshiy, 10 halaad oo geela. Wuxuu yidhi 10 halaad geela waa idinka siistay. Addoonku wuxuu yidhi waa nin afmaal ah, afqabeen ah, geedkaasuu joogaa, waan u tegaynaa. Haddaad hadhow beeca ka noqon doontaan oo ninkan markuu dhaho xor baan ahay been bushay, waa nin beenta ku fiican oo isdifaaci doona oo musiibo ah. Hadhow haddaad beeca iga noqonaysaan, haddaba addoonkayga ii daaya, hagaa fidnani buuri. Haddiise aad xoogaysaan ood hoggaanka gashanaysaan ood la tegaysaan, diyaar baana, waan ka iibinaya. Waxay dhaha adu waxaa ka bixi marna tus, halahadana kaxayso. Nimanka carbeed buu soo hoggaamiyey, 10kii salaadna wuu soo kaxaysay. Wuxuu kaasi duunakum khuduhu, ninkaa wey yuu u jeedaa saxaabigu Sawaybit ibnu Xarmalata Alansaari Alcaqabi Albadri. Xarkay la soo baxeen bay ku xirxaayaan, war jooga, war anugu xor baana, war waa beentii wey, maxaan idiin sheegay bu soo haddaa afeef maanan dhigan. Qabta ninka, waa la qabto, waa la jeebay, waa lala tegey. Yaa la tegey? Nimanka carabeed baa la tegey wadaadkii ansaariga iyo badriga caqabiga. Suwaybit Nucaymaan raashinkiisa buu iska cunay, 10 haladna way u xidhan yihiin. Yuu ku iibsaday? Saxaabiga uu ku iibsaday. Abubakar Sidiiq baa yimid mar dambe. War waa sidee? Waxaa ninka Nucaymaan ahaa Suwaybad buu sidaa u galay, wuu qoslay, nimankii buu ka daba tegey, jamaaco kalena wuu kaxaystay, way isu maqraad kaceen. Waxaan o dhan waa ciyaar iyo kaftan weeye, ninkana waan ku naqaanaa, gelayni waa ka kaxaysta, wadaadkan noo soo daayey. Yaa soo daystay? Abubakar baa soo daayey. Yacni Nucaymaan hawsha waa lagu yaqaanayba. Qisadaa qisa ka darana waa laga wariyaa fii taraajimihi, xaafidku Fatxigu ku sheegaa, Ibn Cabdibar fi listicaab, laakiin sanad hadda la cuskada kuma arag, laakiin waa qisa mashhuura. Nucaymaan waa midda ugu daran, tan ay ka darantaan filaya. Maalin maalmaha ka mid a nin reemiya masaajidka Nabi Maxamed yimid, hal buu watay, hashiba meeshaasoo kale ku jilbi xidhay, wuxuu soo galay masaajidka ku tukanay, hal quruxsan ba iyadoo buuran. Qolya saxaaba waxay ku dhaheen Nucaymaanow, hilib baan u hilownay, hashan maad noo gowracdid, hadhowna lacagteeda nabiga maa ku dallacay. Kaftanka aniga waa lagu yaqaana xuli, wallahi waa runtii. Hashi buu heryada ka dhigay, wuu kaxeeyey, wuu gowracay, hilibka wuu qaybiyey. Hashoo karsamaysa yuu ninkii reemigaa soo baxay. War hashaydaa way wataa la cunhayo tolla waa Maxamed, Nabi Maxamed buu ku carar. Hawshii yaa sameeyey? Nucaymaan. Nucaymaan waa baxsaday, wuu cararay. Dubaaca binti Zubayr bin Cabdilmutalib gurigeedii buu ku dhuntay, meel bal iyo timir geedaheed ka buuxaan buu ku dhuntay, xaluusho galay. Waa la soo raad qaaday, si loo waday, loo waday, loo waday, nabiga saxaabada u raadin hayeen baa loogu yimid meesha. Saxaabi baa arkay, wuxuu nabi Allow, ninkii ma arko, oomana jeedo. Nabiguna wuu farfay, wuxuu nabi Allow kaas meesha ku jira, farta ugu fiiqay. Afkan muxuu ka yidhi? Ma arko. Nabigaa soo bixiyey dhab, war maxaa kugu dhacay? Isagoo wejigiisi bedelan yahay oo xawska iyo qashinka saar la yaabi yaa meeshii laga soo jiiday. Nabigaa ka dhabaandhabay, wuu isku duubay, maxaa jira? Nabi Allow wuxuu yidhi qolyaha ikaatusay isoo raad qaaday waa kuwii amraasha inaan gowraco. Nimanka hadda ila kaa raadinhaya, ila kaa qabanhaya, waa nimanka i yidhi hasha gowrac, nabigana ha ku dallax. Nabigu wuu qoslay, hashii lacagteediina wuu bixiyey, wuu bixiyey. Yani saxaabadu way kaftami jireen. Shalay waxaad soo marteen habeen dhoweyd inaysan bannaanayn qofka muslimkaa in la qaado ushiisii, laa laaciban walaa jaadan. Ayib, waxaa loo jeedaa middaas oo marka ruuxu hawshaa ka naxaayo ama ay sukhriye keenayso, laakiin ninka lagu yaqaana hawsha ama siyaaqaba uu siyaaq kaftan maalinkaa iska yahay, waa loo dulqaadanayaa sida loo jamciyo nusuusta loo jamciyo. Zaahir saxaabigan soo marray haddaa nabigu yidhi man yashtari hada alcabd aqis, waxaa ka mid ahaa iyo Nucaymaanba. Nucaymaanna wuu samayn jiray suuqa hadduu ku arka shay fiicanoo qudaar fiican, midho fiican, shay u bogo hadduu ku arko suuqa Madiino, xaggana lacag uu ku bixiyo uu waayo, wuu soo qaadi jiray. Ruuxuu ka iibsan, wuxuu dhihi waxaan lacagta bixinayaa 5 beri kadib, galabta isoo mar, berri imow.
Alaabtii buu soo qaad, nabigu u keenayaa, nabigaa u ducayn, hadiyadii buu qaadan, wuu abaalgud wuxuu heli karo. Maalin dambe waxaa imanaya ninkii iska lahaa deynta. Nucayman ayuu ag fadhiyaa rasuulka calayhi salatu salaam. Ninkii marka la qabto wuxuu: "Nabi Allow, lacagta iska bixi." Oo maxay ahayd? Maalin dhoweyd khudaartan kuu keen, lacagteeda iska bixi. War haddee waa soo imaada hadiye. Nabiga waan ku hadiyeeyey, anugu waxaan ku soo gada waan waayey, hawshan waan kula jeclaystay, marka haddii adaa cunaye iska bixi lacagteeda. Nabigu intuu qoso lacagta bixin jiray. Nucaymaan aad buu nabiga ula kaftami jiray, saxaabadaba nin qiimo badan buu ahaa. Idan kaftanka xaqaa wax dhiba ma jira. Qaybtaa dambe ee uu saxaabiga iibsaday, Suwaybid uu iibiyey, geela ku iibsaday, marka nabiga loo sheegay, waxaa xadiidku ku yimid: fadaxika minhu الnabiyu wa asxaabuhu tawiila, wa fii riwaaya xawlan kaamila, hal sano baa qisada lagu maadaysan jiray. Nucmaano, waagaad iibsatay Suwaybid, bal qisada ka sheekee. Mahadhay ku noqotay Nebi Maxamed iyo saxaabadii. Sanad dhan baa lagu qosli jiray oo la xusuusan jiray qisada ayada. Baabulmusaaxi maca asabi wuxuu baab yahay. Almuhim waa masalada kaftanka iyo ixfaaltanka iyo fukahaadka iyo kutub bay culimmada ku qoreen. Waxaa ka mid ah kitaabka ugu caansan kitaabu qoray Zubayr bin Bakaar uu qoray oo la yidhahdo Kitaabu Alfukaahati Waalmisaaxi. Waa kitaab isaguna aad heli kartaan, muqtadabaad badan laga soo goynin haddaan loo daabicin. Qolyo mucaasiriin hadda waxayba qoreen kutub hawshaa ku saabsan. Nin baa wuxuu ururiyey wixii kaftan ee saxaaba laga wariyay ama Nabi Maxamed laga wariyey, uu kitaab ka qoray oo intaasuu shaqo ka dhigtay, nin la yidhaahdo Fahd Alcutaybi, Marwiyaat Almusaaxi walmisaaxi iyo waducaabati can الnabiyi waالصaxaaba, marwiyaat adducaaba, cafwan, marwiyaat almisaaxi waducaabati can nabi wasaxaaba, marbuuc way, waad heli kartaan haddaad u baahataan. Marka waa masale ay culammadu kutubna ka qoreen qadiiman wa xadiidan oo iska macruufa. Wuxuu baabi baab almisaaxi maca sabiy, dadka weyn iska badaaye, dhallaanka xataa in lala ciyaari karo, lala kaftami karo, inay bannaan tahay. Xadana Aadam bn Iyaas Alcasqalaani qaala xadana Shucb Alxajaaj qaala xadana Abu Tayaax wasmuhu Yaziid bn Xumayd, in badan baynu soo marray. Qaala samictu Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu yaquul: kana الnabiyu la yukhaalituna, kaana nabi wuxuu ahaa la yukhaalitunaa, kiina dheeha, kiina dhex gala, naga tirsan ummadda aan ka dhex baxsanayn, waliba khaasatan qoyskan ree Abu Talxa iyo Umu Sulaymba. Xataa yaquula liakhin lii sagiir, ilaa uu nabigu ku yidhaahdo walaal yaroon wada dhalanno, isku hooyanahay, oo Abu Talxa uu dhalay: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nughayr?" Abaa Cumayrow, maa facala, muxuu samey, xagee ku dambeeyey annughayr, shimbirkii yaraa? Wiilkaasa ilmo yar wuxuu ahaa, marka shimbir yar buu ku ciyaarahay. Nabigaa marka Abaa Cumayr u bixiyey, isaga magaciisa Cumayr la odhan jiray waa la sheegaa. Idan ilmo yar baa nabiga kunyo u bixinayaa, shimbirkiisina waa weydiinaya, waa kaftan, waa la ciyaarid ciyaalka lala ciyaarayo. Xadiidkuu soo noqon doonaa, 384 buu ku iman doonaa iyo 847 buu kusoo laaban doonaa. Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayrku? Waa shimbir yaroo shimbirtan yar yadii aan dhahayn oo beeraha cuntana waa lagu sheegaa, shimbirtan jirta la yidhahda xoolaha geela fadhatana waa lagu sheegaa. Marka waa shimbir yar buu ahaa. Xadaثna Salaam, cafwan, Ibn Salaam, Maxamed bn Salaam Albikandi qaala xadaثna Wakiic bn Jarax can Mucaawiya bn Abi Muzaridin can abi Abu Muzarida, waynu dhowr goor baynu soo marray, waa nin marka kibaaru taabiciin oo yuxasanu xadiiثuhu. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu akhada الnabiyu, nabiga wuxuu qabtay biyadi alxasani aw alxusein, gacantii Xasan ama Xusein buu nabigu qabtay radi allahu tacaala canhuma. Uma wadaca qadamayhi, labadiisi lugood buu nabigu saaray, Xasan iyo Xuseen labadooda adin buu saaray, calaa qadamayhi, labadiisii adina suubanaha. Labada lugood buu nabigu soo qabtay buu kuwiisii saaray, markaasuu carruurtii soo socodsiiyey. Uma qaala, wuxuu ku yidhi Xuseen ama Xasan, isagoo nabigu gacmaha haya inuu xag lugayana uu rabo wiilku: "Taraqa," ee soo kor, kor u soo soco, ilaa marka dambe uu nabiga xabadkiisii ku istaago. Waynu soo marray xadiidka isagoo dariiq kale ah, 249 baynu ku soo marray, irqaha nabigoo odhanaya Xasan iyo Xuseen midkood. Ayib, halkaana wuxuu sheekh ku soo yidhi daciif, hunana wuxuu soo yidhi leeyahay waa daciif, laakiin waxaanu soo marray inuu yahay saxiix. Baabu xusnu lkhuluqi wuxuu baab yahay dabiica wanaag. Wuxuu isdaba dhigahayaa Bukhaari musaaxi, wuxuu daba dhigay xusnu lkhuluq. Wa min xusni lkhuluq almisaaxu waducaabatu, Bukhaari ku ishaaraya. Xataa kaftanku wuxuu ka mid yahay ee dabiica wanaag uu ka mid yahay. Maxaa yeelay xusnu khuluq markii la soo ururiyey waxaa lagu ururiyey, waxbaan ka bood, xusnu khuluq waxaa lagu soo ururiyey saddex arrimood: talaaqat lwajhi, kafu ladaa, badlu nada. Hebel wuu dabeeco wanaagsan yahay marka la leeyahay, saddex arrimood waa in laga helo.
Saddex waa in laga helay dhehen salafku. Axaadiidta ururiyeen. Kow, talaaqat lwajhi, weji furan, ruux bashaasha, kaftama, qosla, ummaddu ay fahmi karto, furfuran. Talaaqat lwajhi, weji furan waa kow. Shardigaas waa shardiga asaasi. Shardiga labaad, badlu nadaa, ruux deeqsi ah, gacan furan. Badlu nada, annada waa alcatiya walhiba. Inaad gacan furanto, ummadda wax siiso. Hebel waa uu dabeecad fiican yahay iyo waa bakhayl isma qabato. Hebel waa bakhayl iyo waana dabeecad wanaagsan waxba kama jiraan. Qofku marka dabeecada wanaagsan ee xasanulkhuluqa laabudda an yakuuna taliiqa alwajhi. Kow, talaaqat alwajhi waa shardi. Labo, badlu nadaa, nin wax bixiya, wax quura, wax hura, ummadda wuxuu heli kara wax ka siiya oo macruufkiisa loo baxsada waa inuu yahay. Qodobka saddexaad, kaful ada, dhibkiisana ummadda waa inuu ka xaslado, ninaan ummadda dhibin oo dheefiya, xaggana weji furan. Akhlaaq waa intaas, xusnu khuluq halkaasuu intaas ku gabagaboobo: inaad weji furan tahay, inaad wax deeqdo, wax bixiso, in aad dadka dhibkaada ka daysato oo dhibkaada ka xaslato. Xadثna أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعب بن الحجاج عن القاسم. Marka طلاقة الوجه, weji furaanshi, waxaa ka mid a kaftanka. Kaftanka iyo ducaabadu waxay soo hosgelayaan rukniga asaasiga ah ee dabeeca wanaag. Can القاسم بن أبي بزة, Qaasim بن Abi Barza aniga ii qoran, sawaabkan waa Abi Baza. Can القاسم بن أبي بزة القاري waa ثقة إمام مولى بني مخزوم. Qaala wuxuu uhi imaamkaa: samictu Caطاء ibni Naaficin. Caطaa ibni Naafic baa la yihahdaa, Caطaa ibni Naaficin Alkaykharani, Alkaykharani, Kaykharani, Kaykharani, Kikharani maaha, waa Kay Kharani, ثقة إمام. Can Ummi Darda alkubra. Laba Ummu Darda buu saxaabigu guursood garanaysaan. Tan waa gabadha weynayd Khayra la odhan jiray, Khayra binti Abi Xadradin, waa saxaabiyadii Umu Darda. Tan weyn waa saxaabiyad. Can Abi Darda, midda kalena waa taabiciyad faqiihada. Can Abi Darda can Nabi sal slam qaala wuxuu uhi: maa min shayin, shay ma jiro, athqalu, ka culus, min xusni lkhuluqi, dabiica wanaag, fi lmiisaani, xisaabta kaga culus. Shay in la miisaamo oo kafad aakhara la saaro ka culus xusnu khuluq ma jiro. Laa salaad walaa soom walaa xaj walaa jihaad abad. Shay intii la soo qaado oo camal saalixa oo miisaan aakhara lagu saaro oo ka culus oo ka qiimo badan ma jiro xusnu lkhuluq, dabeeco wanaagsan. Ilahay dabeeco wanaagsan idin siiyo. Maa min shayin, shay ma jiro, fi lmiisaani, xisaabta miisaanka aakhiro kaga qiimo badan, athqalo, kaga culus, min xusni lkhuluqi. Wa arkaanu xusni lkhuluqna waa idiin sheegay. Xadaثna Maxamed Kathiir المروزي العبدي قال حدثنا سفيان الثوري عن الأعمش سليمان عن أبي وائل شقيق بن سلمة عن مسروق ابن عبد الرحمن. مسروق بن الأجدع baa la odhan jiray. Sayidina Cumar baa diido, Ajdacu waa shaydaan magacii, bal anta Ibn Cabdiraxmaan baa odhan jiray. Can Cabdillahi bn Camr bn Caas Asahmi qaala: lam yakun, nabigu ma ahayn, faaxishan, xumaalow ma ahayn. Xumaalow, qof Ilaahay u abuuray xumaan nabigu ma ahayn. Ayib, walaa mutafaxishan, mid iska dondoona xumaantana ma ahayn. Qof iska wanaagsan oo suu xumaanta raaraadiya oo suu u ficnaa waagii dambe hallaabaa jira oo daris baa kaa aafayn, carruur kalaa kaa aafayn, daduu la dhaqmay baa aafayn, adoon horaanba waxa u dhalaninba waa lagu saamaynaya. Lam yakun nabigu ma ahayn faaxishan, xumaalow ma ahayn, xumaan sameeye ma ahayn, walaa mutafaxishan walaa mutakalifan fi lfuxsha oo bilfuxshana ruux isku dhiban oo riska raadiyana ma ahayn. Wa kaana yaquulu, wuxuuna odhan jiray: khiyaarukum axaasinukum akhlaaqan. Akhyaartiinnu, gobtiinnu waxaa weeye kuwa akhlaaqda wanaagsan. Dadka dabeecada wanaagsan ay madhaxda wanaagsan ayaa idinku wanaagsan haddaad muslimiin tihiin. Xadaثna Cabdullah bn صالح katib الليث قال xadaثnي الليث بن سعد قال xadaثnي يزيد بن عبد الله بن أسامة بن الهاد الليثي عن عمرو شعيب عن أبيه عن جده، أبيه هو شعيب بن محمد، عن جدي awowgii oo Cabdullahi bn Camr Caasa, أنه سمع النبي صل ل slam yaquul. Damiirka jaddiina wuxuu noqonaya Shucayb bn Maxamed ba awowgii weye, ma aha Camru Shucayb awowgii lama jeedo, haddii kale waa awowgii kubraa calaha buu noqonaya. Annahu samica annabiya, saxaaba Cabdullah bn Camr Caas wuxuu maqlay yaquulu asagoo leh. Idan tarjamadaana cinda Bukhaari waa kii odhan jiray: ra'aytu Axmed bna Xambal wa Cali almadini, Cali bn Cabdillahi almadini walxumaydi وإسحاق بن راهوي يحتجون بأحاديث عمرو بن شعيب عن أبي عن جده. Bukhaari waa sidaa odhan jiray. Waxaan arki jiray buu Axmed bn Xambal iyo Abulxasan Cali bn Cabdillahi almadini, sheekh Albukhaari, imaam ahli cilal, Iyo Axmed bin Xambal iyo Xumaydi, Cabdullahi bn Zubayr Alxumaydi oo Sheekh Albukhaari waghayrihi, Isxaaq, a'immadii xilligaa u cuslaa wey, waxay xujaysan jireen tarjamada. Marka waa tarjama xasana cinda akthar ahli alxadiid. Nabigu labaan maqlay: ukhbirukum biaxabikum ilaya, ukhbirukum, ma idiin sheegaa wey, ma idiin sheegaa, biaxabikum ilaya, qofkaan u jeclahay, dadkaan u jeclahay muslimiinta ma idiin sheegaa, wa aqrabikum minii majlisan, iyo kuwa iigu dhow xagga booska yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, aakhara marka la tago dadkiina iigu boos dhowe aniga daris la noqon doono ma idiin sheegaa? Fasakata alqawmu, saxaabadii baa yaa aamusay, shib bay yidhaahdeen, ile su-aashii jawaab bay u baahan tahay. Waxay ka baqeen inay meesha u qaadaan ma nabigu u jawaabo, marka waa gaabsadeen. Fa acaadaha maratayn, laba goor buu nabigu ku celiyey hadalka asaga ah, aw alaaa ama saddex jeer. Faqaala alqowm, waxay yidhaahdeen: nacam yaa nabi Allow, noo sheeg, mar haddaad celcelisay kama aamusi karree, nabi Allow noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: axsanukum khuluqan, ninkaan oogu jeclahay aakharana iigu dhow daris la noqonaya waa midka idinku dabeecad wanaagsan. Maxaa yeele ninka dabeecada wanaagsan ummadda way jeceshahay, jacaylka ummadoo isjeclaatana wuxuu nabigu raadinayey oo wixii lagu islaamayay jannadan lagu geli lahaa wey. Xadana Ismaaciil nabi Uweysin qaala xadana Cabdilcaziiz ibn Muxamed Adarawardi عن محمد بن عجلان المدني عن القعقاع بن حكيم المدني عن أبي صالح السمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما بعثت، waxaa laga soo diray ama laysoo baxshay ama laysoo diray, liutamima saalix alakhlaaq, inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro. Wa fii riwaaya liutamima makaarim alakhlaaq, laakiin xadiidku wuxuu u badan yahay saalix alakhlaaq. Inamaa bucithtu, waa laysoo diray, waxaan laysoo diray liutamima, inaan buuxsho, dhammaystiro, kaamil yeelo, saalix alakhlaaqi, akhlaaqda keeda wanaagsan. Walakhlaaqu huna aladyaan, aladyaan. Ayib, alyowma akmaltu lakum diinakum baa xadiidka fasiray ama xadiidku uu fasiraya. Saalix alakhlaaq ay saalix aladyaan, diintii islaamka ahayd. Nabiyullaahi Aadam diin islaam baa lala soo diray. Min abina Aadam ilaa Nebi Maxamed wixii lala soo diray islaam buu ahaa. Akhlaaqda wanaagsan ee saalixadana waa diinta wanaagsan. Diimihii wanaagsanaa ee ambiyada ee lagu ciyaaray inaan dhammaystiro, wixii lagu soo darayna ka gooyo, wixii laga tegayna aan buuxsho ka tageen kufaaru Quraysh iyo carabuljaahiliya yaa lay soo diray. Ninka loola jeeda Abu Jacfar Ataxaawi baa kitaabkiisa Mushkilka ku fasiray sidaa iyada ah. Alakhlaaqu huna waa addiin buuri, liutamima saalix alakhlaaq ay saalix aladyaan. Waladyaanu huna waa maxay? Waa alislaam. Islaamku waa jinsi yakhtalifu nawcan wa kaman wa kayfiyatan wa qadra. Wixii islaam ahaa xilligii Nabiyulaahi Muusa iyo Ciisa inuu noqonin baa laga yaabaa fii bacdi alfuruuci walmasaa'ili islaam fii cahdi Muxamed. Ama islaamkii guud waa la wadaagaa, oo ah Ilaahay keligii in la caabudo, Ilahay aan loo shariig yeelin, waa islaamka ka dhaxeeya. Wa umirtu an uslima wa aslamtu maca Sulaymaana, somaydan ku arag, tawafanii musliman, id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Min abina Aadam, Ibraahim abutawxiid, kulli waa muslimiin. Islaam baa lala soo diro oo ah Ilaahay keligii in la caabudo, laguna caabudo shareecadu ambiyada rususha la soo diray. Laakiin sharaa'icdii Ilahay lagu caabudi lahaa yaa iskhilaafta furuucda bixasabi alaxwaali walawqaati walacsaari walasmina. Ama asalka guud waa waaxid. Marka adyaan haddii la jamcinayo waxaa loo jeedaa sharaa'icda. Ama ina addiina cinda Allahi alislaam waa maxay? Waa diinka asalka ah ee tawxiidiga ah ee waaxidka ah. Isagu ma wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, diinkaa loo jeedaa. Diinka Nebi Aadam iyo kii Muxamed iyo kii Muuse iyo kii Nuux iyo kii Ciise kulli waa waaxid. Amaa sharaa'icdu ayadu way kala duwan tahay. Adyaan haddii la jamciyo asharaa'ic baa loo jeedaa, haddii la waxidana waxaa loo jeedaa hee asalkii ka dhexeeyey ambiyada rususha oo dhanba. Xadiidkan asaga waa xadiis saxiixa, xadiis saxiixa. Ninka la odhan jiray Cabdullahi Sacad baa isku dayay inuu cileeyo. Wuxuu ku cileynayaa waxaa rafciyey keliya uu leeyahay oo isnaadiyey xadiidkan Cabdilcasiis ibn Maxamed Darawardi, laakiin ragga kale Ibn Cajlaan mursal bay ka wariyaan, isagoo mursal ah. Riwaayada mursalada ah ayaa yuu xoojinaya, waana khata ra'yiga asaga. Sida Bukhaari baa saxan. Bukhaari irsaal kama qarsoomo. Irsaalkii Bukhaari ka qarsoomay Cabdullah Sacad ku baraarugi maayo, warkaa warbadni wey. Marka ninka la yidhaahdo Ismaaciil bin Abi Uweys waxaa mutaabaceeyey Saciid ibn Mansuur baa mutaabaceeyey. Waxaa kaloo mutaabaceeyey Cabdullahi bn Zubayr, Muscab bn Cabdillahi Zubayri fii musnadihi, ninka halkaasuu maray. Asaga Daarawardi ah waxaa mutaabaceeyey Yaxya bn Ayuub baa ku raacay xadiidka. Ibnu Cajlaan waxaa mutaabiciyey fii rafci wa isnaadihi Daxaak ibni Cuthmaan Alasadi. Alimaam Albukhaari xadiidka wuxuu ku sheegay fii taariikhihi, wuxuu yihi xadathana Ismaaciil sanadan oo matnan buu u keenay, mana ka hadlin. Hadduu irsaal ku sheego wuu sheegi lahaa. Walaa yasixu xadiidu buu dhahaa, laa yutaabicu calayhi buu dhahaa, ma ka aamuso. Intaa waxaa dheer marka oo ninka la odhan jiray xadiidka waxaynu ku marra Muwatta Maalik asagoo mursal ah. Ibn Cabdilbar baa si fiican oga hadlay xadiidka. Wuxuu yidhi xadiidkan: hada alxadiidu yattasilu min turuqin sixaaxin can Abi Hurayrata wagayrihi can الnabiy. Wuxuu yidhi xadiidkan yatasil can rasuuli illah, waa muttasil, mursal ma aha, min turuqin sixaax, ariiq weliba duruq fara badan oo fayuubu nabiga lagaga wariyaa, can Abi Hurayrata, xadiidka cad caawa haysaana, wa gayrihi can nabi sal slam. Markaasuu sharxay duruqda, wuxuu ku bilaabay sixaaxay ariiqan ku bilaabay ariiq Ibni Cajlaan can Ilqacqaac ibni Xakiim can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan can Abi Hurayrata can rasuuli llah bay ku bilaabay. Hadal dheer kadib wuxuu yidhi: wahada xadiithun madaniyun saxiix, xadiithun madaniyun saxiix. Kulli waa reer Madina raggaan dambedii, waana calaa sharti Muslimin fi saxiix, liannahu yaxtaju Ibnu Cajlaan aw fi lmutaabacati washawaahid. Xadiidku marka waa sugan yahay. Wuxuu yidhi diinka akhlaaq laga hadlayana waa maxay? Waa cadliga, ixsaanka, biriga, khayrkao dhan, diinta Islaamka, salaaxa. Uu sharxa isaguna xadiidka intuu sharxi karay, waad ka muraajacayn kartaan hawsha iyadaa. Marka xadiidku waa musnad, walaa cilata lahu. Xadathana Ismaaciil, xadathana Ismaaciil. Ismaaciilka waa kuma? Ismaaciil bn Abi Uways. Qaala xadaanii Malik ibnu Anas oo abtigii ah, can ibni Shihaab Azuhri, abtigii weeye, gabadhiisana wuu qabay, waa abtigaa oo sodogaa ah, wax ka fiican ma jiro haddii haddaan qaraaba isku xumaanin. Can ibni Shihaab Azuhri can Curwat bn Zubayr can Caaisha radi Allahu tacaala canha qaalat hooyad annaha qaalat, waxay tiri hooyadeen: maa khuyira rasuulullah, rasuulka lama dooransiinin, kala dooro weligii nabigu lama odhanin, bayna amrin, laba arrin, tan iyo tan, xaajadan iyo xaajadan, khiyaarkan iyo khiyaarkan kala dooro, ila ikhtaara aysarahumaa, wuxuu dooran jiray midkoodoo fudud oo ummadda u fudud wey. Wain kaana dadka qaarkood haba ku adkaado, laakiin ummadda badankeed wuxuu u fudud buu raaci jiray. Ila ikhtaara, wuxuu dooran jiray aysarahumaa linnaas, bashira walaa tucasira wayasira walaa tunafira wey, ina diina yusrun, saas wey. Maa lam yakun, hadduusan noqonin ka fudud, iman, dembi hadduusan ahayn. Hadduu dembi yahay nabigu waa ka fogaan jiray. Faida kaana iman, hadduu dembi yahay labada khiyaar, kaana wuxuu nabigu abcad annaasi minhu, dadka midka uga fog buu ahaa, liannahu kaana akhsha annaasi billaah wa atqaahum lilah buu ahaa wa axfadahum lixuduud illahi subxaanahu wa tacaala. Faida kaana iman, khiyaarka fududaa hadduu yahay ama dabacsanaa, iman dembi hadduu yahay, kaana nabigu wuxuu ahaa abcad annaasi, dadka midka ugu fog buu noqon jiray, minhu min alkhiyaari alaysari walmuyasari. Waman taqama rasuulullah, rasuulka uma aargoosanin, linafsi, naftiisa, wax isaga loo geysta, cay la caay, la aflagaadeeyey. Nabigoo khudbaynaya yaa nin intuu istaag, "Nabi Allow, wanaag iyo khayr baad ka hadlaysaa, markaa jaanata heshana ummadda waad khaa'intaa," buuri. Saxaabadii baan si fiican nabigu wuu maqlay, wuu gartay. Wuxuu yidhi: "Masaasa saasay dheheen? Haa, haddaanu khaa'inahay anay dhibay, ii fadhiiso aan khudbada dhammeeye. Haddaan khaa'inahay anay dhibiye, ii fadhiiso. Innaka tanha can ilqadri wa tastakhlii bihi," buuri. Ummadda dhagarta iyo ballanfurowga iyo dhagartaad uga digtaa, markaad jaanis hesheena waad xaabisaa buu nabi Allow. Saxaaba waxay damceen inay kala gooyaan, daaye buuri, iska daaye. Nin walba wuxuu hadlaa maankii iyo maskaxdii buu hadlaay, intaasaa garaad iyo garasho ka noqotay, ii daaye khudbadan aan dhammeeyo. Markuu nabiga khudbada dhammeeyey oo la tukaday buuri: "Kaale, maxaan kaa bi'iyey? Waxaad iga biisay," buu, "nin aanu walaalkay ama in adeerkay ah baa saa lagu sameeyey, wuu idin xidhan yahay." Muxuu dacwoon hayaa? Nin dembi galay oo dowladda Islaamka ay xidhay. Ninkaas wuxuu arkaa in la dhagrahayo. Reemihi maxaad ka taqaanaa? Nin baa yidhi: "Icdil fa innaka lam tacdil." Nabi Allow, si cadaalad xukuma qaybanaysidee, cadaaladda ha ka fogaanin. Hadihi qismatu maa uriida biha wajhu Allah.
Wax nabiga lagu sameeyey, waxa bani aadam lagu sameeyey ma jiro. Raxima Allahu akhi Muusa, laqad uudiya akthara min hada fasabr, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul baa lagu yidhi, wa minhum Muusa. Waxaa nabiga lagu sameynay ma jiro. Nabigu si weligii nimuu ka argoostay lama arko oo asaga shakhsiyan wax ooga sheegay ama ku xadgudbay. Allaahumma qofka intuu nabiga dhaafo dhibkiisu inuu gaadho muslimiintii, sidii Kacab bn Ashraf oo kale, gabay tiri, ummad Yuhuud caraabi, Quraysh soo dir, reer Bani Khatafaan iyo soo fuji, reer Bani Tamiim, qolyihii reer Najd soo ururi. Ka wuxuu yidhi ninkaa la soo qabto, fa innahu qad aada Allaha wa rasuulahu, dagalka laga riday. Laakiin shakhsiyadiisa wixii ku kooban, xataa nabinidiisa haddii la duuro dan nabiga kama lahayn, ma argoosan jirin. Maxaa yeelay ummad baan u noqonayaa boqor, u noqon madaxweyne, ninkii ifiiriyaan waan fiirinhaya, ninkii caayana waan kala goynaya. Madaxweynuhu meel kaga dhacay waxba kama jiraan warka asaga. Abubakar yaa nin caayay xilligu khaliifka ahaa, nin baa ku xadgudbay. Baraz Aslama wuxuu, Abubakarow, ninka maan soo dilo adoo khaliifatu rasuul, ninka isku kaa taagay dhulka maan dhigo, waxaanaa ku fiicane. Wuxuu ihi maa kaanat haadihi ila lirasuuli sal slam. Nabi Maxamed baa hawshaa gooni u lahaa. Annaga ninkii nacaaya waan caayana ama waan sabraynaa, kir iyo uf, anna kir iyo uf baan dhihi, balaaya qabe balaaya qabe ama waan cafiy, ima alqisaas wa ima alcaf. Wuxuu yidhi haddaan ku amro ma dilleed? Haa. Oo ninkaa hadday caaya haddaan ku dhaha soo dilo, maya, waan wuxuu waan kala goyn lahaa madaxiisa, waan kala fogeyn lahaa iyo garbihiisa. Wuxuu yidhi hawshaa nabiga gooni ku tahay. Ayib, ma bannaano inaad u disho hebel baa wax laga sheegay, allahuma ruuxu inuu xad kale ku dhaca mooye. Wuxuu yidhi saxaabi Caaisha waxay tiri, oo dee dhaqanka nabiga aad u taqaana, waman taqama rasuul nabiga alla ma argoosanin linafsihi naftiisa, ilaa an tuntahaka in la dilaaciyo, la qarariyo, lagu xadgudbo mooye, xurmatullah ee xuduudullahi subxaanahu wa tacaala. Ida dhaqanka nabiga waa dhaqankaas ardadiisa qaateen haddaan soo maraynin saxaabadu iska kaftama, iska ciyaara, mararka qaarkood iska baroodama. Faida kaanat alxaqaa'iqu kaanuu hum الrijaal, faida uriida axaduhum calaa shay min amri diinihi daarat xamaaliqu caynihi kaannahu majnuun. Sumayna soo maray. Idan nabiga macallinkoodii baa baray kala qaada alikhlaasu lidaati iyo walikhlaasu liddiin. Adoo hadda ninkii wax kaa sheega bes waad kala dhimanaysa, dib dambe salaami maysid. War maxaa jira? Diin baan iskugu dhacsanay. Diin miyaad wax kaa sheegay? Waxba kuma, waxba diin muu yahay ninka adiga hadaad isku dhacdeen, aad isqabateen. Inaad bakhiil tahay buu ku sheegay, bakhiilna waa ta, maxaa dhiboo jira? Xataa marka haddaad caroonayso adigo ha kugu ekaado, laakiin baashi ha diimayni, isku dhaceenni ha diimayni, ha sharci garayni, kala qaada. Nabi Maxamed wax ka sheegiisa iyo ku xadgudubkiisa waxay ahayd diin lagu xadgudbay. Ayadoo sidaa tahay buu nabigu waxaa laga uu leeyahay laa yantaqim linafsihi. Wuxuu rabaa inaad kala fahantaan waxa adiga kugu saabsanayo iyo waxa muslimiintii bulshada khuseeya iyo dan qadiyada guud. Ilaa an tuntahaka in la dilaaciyo, la qarariyo, lagu xadgudbo xurmatullahi, ilahay xurmadiisa iyo maxaarimtiisa iyo xuduuddiisa, oo fayantaqima lilaahi caza wajalla biha ay liajliha, inuu intaa ayada darteed u argoosta mooyeene asaga wax ku khuseeya nabigu waa sabri jiray, waa cafiyi jiray. Ilaa uu Ibnu Taymiya uu yidhi nin Nabi Maxamed shakhsina u duray oo uu ka argoostay laa yuujad. Nifaaqu tacni walcadiya adiya la yidhaahdaa. Markuu saxaabada raba inuu ku celiyana cilal wuxuu ku cilayn jiray ay fahmi karaan oo cilal xaqiiqa aan ahayn. Nin baa nabiga wax ka sheegay, Khaalid baa nabi low aan dilo, Cumar baa aan dilo, lacalahu yusalli, lacalahu yusalli. Nin xad ku dhacay masaad baa xad ka ridaysa, iska daaya, lacalahu yusalli, inuu tukanaya laga yaabaa. Wuxuu yidhi Abu Khaalid, waruba musalli laa khayra fiih. Nabi allo waa badan nin iska tukanayo salaad waxba aan ka jirin, ninkaan dila ka leex, wuu kugu xadgudbay. Inuu tukanaya laga yaabaa. Tukashada uu tukanaya maxay keenaysaa? In la moodo oo lagu tiriyo oo bulshadu ay ku tiriso asxaabta Nebi Maxamed ninkaa nabiga duraya. Asxaabta Nebi Maxamed nin ka mida nabiga hadduu dilin, waxaa la dhihi Maxamed wuxuu u soo dhigtay hadda intuu Qoray soo dhammeeyey oo Carab ka soo dhalabaxayee dariskiisii iyo dadkiisii inuu cunuu bilaabay. Waa khatar. Madaxweyne hawsha in lagu eeday ninka mas-uulka wax ka xun ma jiro. Waxay dhaheen Soomaaliya, qolyaha Etoobiya, waxay dhaheen dameer iyo axmaarba dariskooday cunaan. Axmaar iyo dameerba hee, aduu dameer geed ku xidh, geedka meel buu saaraya. Saa darteed geedaha iyo danta laga laguma xidh, dameeraha laguma xidho. Meygaag iyo geed adag baa lala raadsadaa oo waxba uusan ka qaadayn. Marka hadduu dharagsan yahay, haddii baahi jirtana meygaag wuxuu leeyahay qolo fiican buu qaybta si fiican u rogaa.
Haddaad aqal ku xidhan, aqal ka farxan lahayd. Marka waxay dhaheen axmaarna haddii wax la yeelo, ninkii wax yeela raadin maayo, qoyska ugu sokeeyo inbuu dabka saari. Marka hadduu nabigu dili lahaa, wuxuu nabigu u soo laabtay asxaab, ina dacuuhu lianlaa yataxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Idan khuluqa qiimaha badan ee nabigu lagu sheegay waa inaad ku dayataan, hawshaasaa u fahantaan. حدثنا محمد بن كثير المروزي قال أخبرنا سفيان الثوري عن زبيد بن حارث اليامي عن مرة بن شراحيل بن آدى عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه. Halka xadiis balan ku daro. إن الله سبحانه وتعالى قسم بينكم أخلاقكم. Nabigaa ina leh, Ilaahay alla weyne qasam wuxuu qaybiyey baynakum dhexdiinna akhlaaqakum, dhaqankiina wanaagsan iyo kiina xunba. Dhaqanka Allah bixiya, waa baxaali, waa abeeco. Ayib, dabeecadu waa af Carabi, af Soomaaligu waa baxaali iyo dhalamasho iyo dhalad wey iyo dhalasho ama baxaali wax dhadaanba ama dhalamad wax dhihi jirte. Kamaa qasama baynakum arsaaqakum, siduu Rabbi idinku qaybiyey arsaaqdiinni. Arsaaqdu way qoran tahay, falxadnimo iyo bacawnimo ma jirto. Hebel waa bacaw iyo hebel waa falxad iyo hebel cawo iyo hooduu leeyahay, hebel ma asagoo way ka tuushay iyo howlaha waa iska sheeko. Idinkaa magac u bixiye mooyeen, wax walba waa qoran yahay. Xab iyo biyo adoon ahayn kahor baa la qoray. Kamaa qasama, suu Rabbi u qaybiyey, baynakum dhexdiinna arsaaqakum, waxaad calfan lahaydeen, dad iyo dunyo iyo cilmi iyo caqli, wax walba iyo caafimaadba, arsaaqdu way ballaaran tahay. Wa in Allaha subxaanahu wa tacala yucطi almaala, adduunya wuxuu siiyaa man axaba axaduu jecel yahay, waman laa yuxibu cidun jeclayn. Adduunya soo maaha iyo maal, Ilaahay daduu jecel yahna wuu siiyaa oo de muslimiin aqniyaa jirta. Wamaa laa yuxibu, daduun jecelna wuu siiya oo gaalo aqniyaa jirta. Elon Musk baa idin haysta adduunka oo idinku hayaa, hala soo xidha kii dhaqaaqaba. Oday Soomaaliyada waa dhowd hadla, la soo xidho ninkaas, wuu kibirsan yahay, wuxuu doonu iska samaynaya, isagaa u dhac hanti badan miyaad tidhahdeen? Xageed ku ogaateen? Gaaloon baa idiin sheegtay. Ilaahay adduunya wuxuu siiyaa nimuu rabo iyo nimuusan rabinba, wuxuu siiyaa nimuu jecel yahay, nimuun jeclaynba. Taas darteed qiimo ma laha. Waxaad eygana u tuurto, gobtana siiso, agtaada ma qiimo ka leeyahay? Qiimo kama laha. Shayga aad ruuxaad jeceshana siiso, cadowgana aad siiso, wax agtaada qiimo kula maaha. Maxaa agtaada qiimo ku leh? Waxaad gacalkaa siiso, cadowgana aad u diidto, kaasaa qiimo leh, oo ah aliimaan waltawxiid walislaam. Walaa yucطi aliimaana, iimaanka Ilaahay ma siiyo, ilaa man yuxibu, qofuu jecel yahayba mooyeen. Axadu Rabbi jecel yahay yuu islaamka siiyaa. Mar hadday sidaa tahay, faman dalla bilmaali an yunfiqahu, faman danna, ninka ku bakhayla, faman danna bilmaal, ninkii maalka ku bakhayloo kala bakhayla, an yunfiqahu, inuu bixiyo, xoogogaadaysaa kula weynaaday, naftuu kuu keenay, feedhuhu ku dhex fadhiistay, waad bixin weyday. Wa khaafa alcaduwa, cadowgan ka baqa gaalada, an yujaahid, inuu la dagaalamo. Asal maxay adoo fiican inaad xoolaha bixiso ood quudho, cadowga aad la dagaalamto, gaalada iska celiso, jihaado, dalka islaamka xorayso baa asal ahayd. Wahaaba alleyla, habeenkiina ka baqa, an yukaabidahu, inuu ka hortago habeenkii, inuu foosha siiyo, feedhaha siiyo. Habeenkii moogtahay remiyigu markay guuraynhayaan kama hortagaan, waa lagu daali. Fiidka hore yar soconhayaan, markay cishaha la gaadhaba way seexanayaan, nis dambana way guuraynayaan. Labada dhinacba habeen laga socdaa, meeshu hadhaci uu ka ballaanaya dhabarkiisaa looma dhowaado, waad ku baaba'aysa. Tiiba nabigu inoo sheegaya, wahaaba alleyla, habeenkiina ka haybaysto, ka baqa, an yukaabidu, inuu ka hortago oo xilli dheer soo jeedaa loo jeeda oo salaatuleyl tukado quman. Ninkii inuu xoolo bixiya kari waaye, cadow inuu la jihaadana kari waaye, salaatuleyl fara badanna aan u baxsanayn, hee nabi Allow, maxaan samaynaa? Falyuktir min qawli laa ilaha illa Allah wa subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar. Wardiga badiya, reere wardi iska noqdo, wax kale ma haysaan. Laakiin maxaa fiican? Hee, in cadowga laga hortago, lala jihaado, habeenka la soo jeedo oo salaatuleylka la badiyo. Kow, hantida la quudho, hantida la quudho. Falyuktir, ha badiya, min qowli laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo, wa subxaana Allahi walxamdu wallahu akbar. Xadiidkuna marka duruq dhowra ayuu leeyahay, asagoo marfuuca iyo mawquufana waa la wariyaa. Saxiixun mawquufan fii xukmi marfuucu sheekhu leeyahay Bukhaari. Asagoo riwaayadan mawquufada ah ayaad moodaa inuu xoojinayo, laakiin sawaabku xadiidku waa mawquufun, waa saxiixun mawquufan marfuucan. Isagoo mawquufana waa saxiix, asagoo marfuucana waa saxiix, sida sawaabka ah. Wabittaali lafdigan asaga ah iyo macnahu ka hadlay saxaabigu waa mawquufun fi xukmi almarfuuc. Wa min caadati Ibni Mascuudna waxaa ka mid ah an yuuqifa Almarfuucaat almusnada cindahu. Wallahu subxana wa tacala aclam.